Xil huwaday hadiya jeer hor hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horor socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horor socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Eganaan ahaadun horseedu walayhan weynin
Subax wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijkii Subax Wanaagsan wakhtigii aynu idiin soo gudbin lahayn ayay saacaddu imika baaraysaa. Saaxiibada waxay naga daawanayaan oo ay nagala socdaan dhinaca social mediaha, sidoo kalena dadka qaarkii waxa ay naga dhegaysanayaan YouTube-ka. Janalku waa Aftahan Video Production. Barnaamijkeenan subaxnimo ee Subax Wanaagsanna xiise gaara ayuu leeyahay. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya xarunta warbaahinta Aftahan Video Production ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
howlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horor socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horor socod u baahan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare.
Mar kale kula wanaagsan saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Waa subaxnimo Isni, waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha labaad sanadka 2018. Barnaamijkeennan Subax Wanaagsan ee ka baxa janalka Aftahan Video Production, dhegaystayaasha qaarkoodna social mediaha ay kala socdaan qodobada aad ku maqli doontaan qaybta dooda ee barnaamijku waxa uu si gaara saameyn ugu leeyahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo gelgelay Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halis mooshin ah oo kusoo foodlay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, saameyn intee la eg ayuu bulshada Soomaaliyeed mooshinkaasi ku yeelan doonaa? Sideebay u arki doonaan? Xaq ma u leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wakhtigan inuu xilkiisa waayo? Haddii mooshinkan uu noqdo mid dhaqdhaqaaqiisu uu aad u sarreeyo, kaalin intee la eg ayay xildhibaanadu ka qayb qaadan doonaan? Barnaamijkeenan arooriyaad ee Subax Wanaagsan ayaad ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijku waxaad toos uga dhagaysanaysaan social mediaha iyo qaybta YouTube-ka. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Qodobka dooda ayaanu si gaara saameyn ugu yeelan doonaa oo aynu falanqayn doonaa hadduu Alla idmo khilaafkan u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre oo gelgelay madaxtooyada iyo weliba halis mooshin ah oo kusoo foodlay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa qadka igu jira mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo saaka barnaamijka Subax Wanaagsan aan ku casuumay. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga aad siisay barnaamijkaygan Subax Wanaagsan. Soo dhowow mar kale.
Waa dhawa walaal, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Waayahay, bal aragtidaada iyo weliba inta aad la socoto qalqalkan imika madaxtooyada soo food saaray iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la leeyahay seefihii baa loo tumanayaa, baarlamankiibaa u tafaxaydanaya waqti kulanka baarlamanka uu furmi doono amba fasaxa sanadka laga soo noqonayana ay ka harsan tahay maalmo yar. Marka bal maxaad kala socotaa mooshinkan ra-iisul wasaaraha fooda kusoo haya iyo khilaafkan Farmaajo iyo Khayre ka dhex dilaacay oo madaxtooyada saameyn ku yeeshay?
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa rumaantii waqtiga aad siisay ood igu casuumtay inaan maaragtay ka hadlo arrimo aada muhiim u ah oo run ahaantii quseeya nolosheenii iyo mustaqbalkeennaba intaba saameyn ku yeelan kara. Intaa mahadcelin kadib markaan ka gudbo, walaal, run ahaantii arrintan muddo dheer bay soo socotay oo maaragtay khilaafaadkan ay soo jireen, lana maaragtay layskuna dayay mar walba in la xakameeyo, laguna xakameeyo waxyaabo kale oo khilaafaad siyaasadeed sii dhaliya. Runtii waxaan arkayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre in uu maaragtay iyo madaxweynuhu inay hadda meel adag kala taagan yihiin. Xogagta aan helayno in ay maaragtay rumaantii ay jiraan baarlamaanka dhinaca laftikiisu, baarlamaanka laftikiisuna inay xoogaa waxa dareen weyn ka muujinayaan sii shaqaynta maaragtay Xasan Cali Khayre. Ay leeyihiin ma suuragal maahan in dalka uu sii hogaamiyo ama uu ka mid noqdo dadka hogaaminaya, iyagoo khaladaad badan oo dhacay oo siyaasiyan u dhacay ku eedeynaya. Marka xogahaas khilaafaadka madaxda sare iyo baarlamaanka laftigiisa oo ah sharci dejintii iyo kii kalsoonida siiyaba isku ah, marka la fiiriyo shakiyaal badan oo ka jira heshiisyada caalamiga ee la gelayo, xuduudaha dalka, waxaasoo dhan marka la isku soo araaruuriyo, waxay isugu imaanayaan in Xasan Cali Khayre ay arrintiisu sumcaddiisiina dhaawacan tahay, siyaasad ahaanna uu dhaawacan yahay, dadka kasoo horjeedaana ay in badan aan u malaynayo inay ka guuleysan doonaan ugana guuleysan doonaan inuu xilkaas si nabada uga dego. Rumaantii waxaa socda hadda dadaalo aada muhiim u ah oo lagu qancin doono, aan isleeyahay wuu ku qanci doonaa, iyadoon mooshinka iyo baarlamaanka shaqadiisaba hore loo gelin, inuu arrintaas tanaasul weyn ka muujiyo, soomaalinimo muujiyo, dareenka dadka qiimeeyo, arrintaana uu maaragtay si degan oo maaragtay xilkaasnimo ku jirtana uu uga tegi doono shaqada. Sidaasaa hadda la rajeynaya. Xogtii warbixinadii ugu dambeeyey ee xalay madaxtooyada kasoo baxayana waxay arrintaasi aada u dhiirigelinayeen oo dadkana ay la wadaagayeen in uu adigu shuruudo yaryar uu dalbadana laga yaabo in loo fuliyo, si aan dalku dib ugu noqonin, si aan problem iyo siyaasad xumo iyo dalku uusan mar kale usii gelin. Runaantii isaguna nin dhalinyara oo kolay siyaasadda dan kale ayaan u fahmayaa, bini-aadankuna intuu shaqada ku jiro wuu khaldamaa. Marka waxaan isleeyahay inuu fahmi doono kana faa'iidaysan doono fursadahan yararka ee hadda taagan, uusan sumcaddiisa dib ugu sii baabi'inin khilaafaad kale iyo isdiid kale iyo inuu dalka sii geliyo oo mashaakilaadkaasu ay sii bataan oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeedna ay saameyn ku yeelato. Marka runaantii markaan soo koobo, waxaan arkayaa Xasan inuu siyaasiyanna u dhaawacmay, sumcad ahaanna u dhaawacmay, kalsoonidii dadka oo maaragtay shacbiyadda laftigeeduna uu hadda sii luminayo, maaragtay qayb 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 marba qayb uu maaragtay sii luminayo. Intaasaan marka kusoo koobi karaa.
Waayahay, saameyntan mooshinka markaynu kasoo tagno, khilaaf xoogan baa jira Farmaajo iyo Khayre oo runtii madaxtooyadu si weyn looga dareemayo. Xafiisyada labadan mas-uulna saaka xiriira aan la sameeyey waxay ii muujiyeen in khilaafkan uu soo socday muddo dheer oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba aragtidooda koowaad ay isku khilaafeen micnayntii markii Qalbi Dhagax sanadkii tagay 2017 loo gacan geliyey Etoobiya. Ayuu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba waxay u bareereen in ay Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo weliba xulufada ONLF la yidhaahdo in ay ku tilmaamaan argagixiso, taasoo xafiiska madaxweynaha xitaa ku beertay layaab. Laakiin Farmaajo dulqaadkiisa iyo heerka uu Farmaajo mar walba u baxnaaninayay ra-iisul wasaare Khayre ayaa muddo dheer kasoo wareegtay oo khilaafku waa uu soo jiitamayay. Markan iyo xilligan oo aad moodo inuu xawaaraha mooshinkani uu aada uga duwan yahay sidii hore. Maxay kuula muuqataa khilaafkan haddan u dhexeeya labadii saaxiibo oo marka hore lagu tilmaamaya 4tii sano inay u dhammaysan doonaan si deganaan ah, wakhtigana ay muuqanayso in labada xafiis sheekadoodu ay marayso meel xasaasi ah? Khilaafkan Farmaajo iyo Khayre sidee baad u aragtaa?
Runtii waxaan leeyahay, horta bini aadamku marka hore ay wax wada bilaabayaan ama ay rabaan inay wax wada qabtaan, ama ganacsi ha noqoto ama shaqo siyaasadeed ha noqotee, axyaanan marka hore qalbi wanaag iyo isjacayl ayaa wax la isugu dhiibaa ama lagu shirkoobaa. Laakiin markii la wada howl galo oo shaqadii laysla bilaabo ayaa waxaa soo baxda dhaliilo ku aadan qaab shaqeedka loo shaqeynayo. Marka waxaan horena usii xusay, haddana xusayaa, rumaantii meelo badanna aan ka sheegay, isfahamka oo ka dhexeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre muu ahayn mid ayaga horey ugu sii jiray oo dowladnimada horteeda ay saaxiib ku ahaayeen. Wuxuu ahaa mid duruufo isu keeneen iyo emotion iyo dadka in laga maaragtay wax maaragtay isbedela loo sameeyo, oo waxyaabihii jiray, siyaasadihii jiray in wax laga bedelo. Siyaasadihii jiray oo ahayd sida ay maaragtay hadda dad badan oo social mediaha ay ka sheegaan in dad qabaa'ilo cusuba siyaasadda meelaha hore laga keeno, ayaa barnaamijyadaasa la isku qanciyey. Run ahaantii iyadaasuna way hirgashay, dadka Soomaaliyeedna way aqbaleen. Laakiin qaab shaqaydkii kale ayaa haddana wuxuu keenay in laysku fahmi waayo. Sababaha oo maaragtay keenayana waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aaminsanaa dalka iyo dadka in isaga loo dhaariyey, aaminsanaa in shacabku ay aada isaga u jecel yihiin, aaminsanaana in kalsoonidiisa lagu ansixiyey iyo rabitaan shacabku isaga ay rabaan iyo baarlamaanku inay ku ansixiyeen Xasan Cali Khayre, ayaa waxay keentay in ay dhacdo Xasan Cali Khayrena uu isagu aaminay inuu yahay prime ministerkii dalka, ninkii shaqada wadi lahaa. In badanna uu kusoo celceliyo anigii iyo madaxweynahaygu isma qabsanayno, isagoo mar walba madaxweynaha xasuusiya inuu madaxweynuhu ballan qaaday inuu keeni doono prime minister aysan isqabsan doonin. Marka fursadahaas isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu sameeyey ama lagu tilmaamay Xasan prime ministerka khaladaad siyaasadeed oo ugu horeyso maaragtay dhacdooyinkii isdaba yaalay oo Qalbi Dhagax iyo maaragtay xitaa soo magacaabistii xukuumadaha laftikoodu oo qaabkii maamulka xukuumadda uusoo dhisay oo kalaa, isagoo wax badan dhaliila ka muujinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo in loo ansixiyey. Muddo badanna xoogaa lala warwareegayo baarlamaanka in la horgeeyo laga wareegsanaa, haddaad xasuusatid. Marka waxyaabahaasa waxay keeneen kala aragti duwanaanshaha. Sidaad ogtahayba, marka Maxamed waxaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay in badan inuu taageero, iskuna dayo inuu shaqadiisa gacmaha uusan la gelin, laakiin Xasan waxay la noqotay inuu isaguna abuurto shacbiyad maaragtay kalsooniyadeed, inuu abuurto maaragtay taageerayaal inuu samaysto. Sida aad arkaysid social mediahana inuu in badan jeclaa inuu shaqada guddoomiyaha degmada iyo shaqada madaxweynaha inta udhexaysa shaqooyinkaas oo dhan inuu isagu hogaamiye ka noqdo, hadday gobol ahaan lahayd iyo hadday degmooyin ahaan lahayd. Waxaad ogtahay khilaafaadkii dhacay asal waxa uu ahaa gobolada iyo maaragta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay taabanayeen prime ministerka iyo xafiiskiisa laga soo fulin, hadday ahayd khilaafaad odayaal ka sameeyeen Puntland, hadday ahayd baarlamaankii iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladdii Galmudug, hadday ahayd baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd Hirshabeelle. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd isku dayo badan uu Xasan ku raadinayay inuu dowladda wax uga bedelo systemkii siyaasadeed ee dadku isku aamineen amay rabeen inay wax ku wada dhistaan. Wuxuu ahaa shaksi hal abuur leh Xasan laftigiisu, rabena inuu isagu dowlad isaga hoos timaada oo ka madax banaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka madax banaan baarlamaanka inuu dhiso, oo maamul goboleedya leh oo deegaan xitaa gobolka Banaadir leh inuu samaystuu rabay. Marka kala aragti duwanaanshaha iyo rabitaanka shaksiga ee ku jira prime ministerka ayaa wuxuu maaragtay ka indhatiray rumaantii xaqiiqadii dalku uu ku socday iyo siyaasadihii, weeraradii dhacayay, dilalkii badnaa, ciidamadoo la kala diray, waxyaaba badan oo noocaasa ayay ku kala aragti duwanaayeen isaga iyo madaxweynuhu. Haddana dee madaxweynuhu safarkii uu galay wax badan baan u arkaa anigu inuu soo xaliyey oo gobolada ku aaday, wax badan oo xogana uu soo helay, wax badanna uu kusoo ogaaday. Runaantii safarka uu aaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dibadaha oo macnaha uu gobolada aaday waxay fursad u siisay inuu ogaado shacabkiisu waxay ka aaminsan yihiin iyo maamul goboleedyada laftirkooda inuu soo ogaado. Kadib markuu soo noqdana waxaa laysu sheegay inaan dalku sidaa ku socon karin oo maaragtay hal xafiis inuu dalka dhan isagu maamulo, Oo maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu ku maamulo inaysan suuragal ahayn. Arrintaana Xasan Cali Khayre run ahaantii fursaddaa kama faa'iidaysan. Xogaha aan helayno, wuxuu isku dayay sidii hore ay wax ku socon jireen inuu yidhaha waa ku socodsiinayaa, oo uu yidhaha sidaasay ku fiican tahay, Soomaali in loo joojiyaa ma habboona, Soomaali in lala tashtaa ma habboona, waxay ku fiican tahay inaan anigu dalkii aan hogaamiyo, inaad ii madax banayso. Arrintaana koley Maxamed hadda wuu diiday, baarlamaanku way diideen. Waxaan isleeyahay fursadaas walaal uu hore usoo helay way ka dhamaatay. Waxaana aaminsanahay inuu noqotay meeshaan meeshii ugu dambeysay uu ku shaqeyn lahaa. Laba weji un bayna suuragal ku noqon karaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Mid waxaan u arkayaa inuu isagu tanaasul muujiyo oo hadda odayaasha iyo siyaasiyiintii rugcadaada ahaa ee hadda fadhiyada laleh inuu ku qanciyaan inuu xilka ka dego, resign gareeya isagu. Ama haddii uu arrintaa lagu guuldaraystana, kolley dee checkpoint kale u yaala oo baarlamaankii ah, baarlamaankii mooshinkoodii ay ugu saxiixan yihiin, abaabulan, diyaargaraysan ayaa waxaa ugu weyn oo hadda la leeyahay Cumar Cabdirashiid bay waxay ku kulmeen magaalada Nairobi, waxay ka wada hadleen barnaamijka Imaaraadka. Wuxuu codsi u dirsaday barnaamijka Imaaraadka inay wada shaqeyn dhaba muujiyaan. Waxyaabaha hadda eedeymaha soo baxay ka mid tahay xuduudii Kenya iyo Soomaaliya, qaabkii ay maaragtay wasiirka arrimaha gudaha xilka uga qaaday, qaabka uusan uga hadlin xuduudan laleeyahay waxaa lagu maran habaabinayaa baddii Soomaaliya oo la rabaa ceelkii Soomaaliya ay iska lahayd oo dowladuhu ka jireen in xuduuddii gudaha la geliyo dhinaca Kenya. Waxyaabahaas oo dhan baa loo eedeynaya. Waxaana isleeyahay sidaan markii horena sheegay, sumcad ahaana wuu dhaawacmay, siyaasad ahaana wuu dhaawacmay. Fursadda kaliya u haystaa waxa weye intaan sharafta laga qaadin oo aan baarlamaanku aysan dembiyo iyo dhibaatooyin iyo maxkamad iyo kusoo oogin, run ahaantii inuu si maarata xilkasnimaha xilkaa uga wareego, Soomaaliduna ay maaragtay ama dowladduna ama madaxweynuhuna uu helo fursad uu maaragtay kusii shaqayn karo oon dowladdii la jaamgaraynin oo ayadii dhammaan la iska dhigin wax burbursan. Waxaan arkayaa marka inuu isaguna fursaddaa ka faa'iidaysto. Rumaan dad badan oo dadku jecel yihiin oo sida Taabit Cabdi Maxamed oo kale ah, gudoomiyihii gobolka Banaadir oo kale ah, rag badan oo wasiir ahaa oo shaqada ka tegey, dhammaantood waxay dad Soomaaliyeed oo rabeen inay dadka u shaqeeyaan, laakiin iyagoo dadkoodiina jecel yihiin, iyagoona jecel inay shaqeeyaan, xilkii ka tegeen. Marka waxaan isleeyahay kuwaana qaato. Waxaana aaminsanahay anigu inay muddadan hadda ugu soo horeysa oo Maash gudaheeda oo horaanta Maash ilaa aakhirka February in arrinkiisu uu iska soo dhammaan doono insha
Waayahay, dhegeystayaasha iminka nagu soo biiray waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Saaxiibada qaar waxay naga dhegeysanayaan dhinaca social mediaha, halka dadka qaarkiina ee YouTube-ka ay nagala socdaan. Ugu dambayn, maadaama ay muuqanayso xurgufkan hadda madaxtooyada saameyn ku yeelatay, khilaafkan Farmaajo iyo Khayre, mooshinkan laga cabsi qabo in ra-iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabto, dhanka kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo aan ugu dambayn ku weydiinayaa in ra-iisul wasaaruhu uu ahaa shaqsigii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa dowladda Soomaaliya, wax badanna soo qabtay, sida maxaabiis dalka dibaddiisa ku xirnaa oo uu soo badbaadiyey ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu kaluu ra-iisul wasaaruhu tillaabooyin muuqda ka qabtay dhinaca arrimaha dibadda, waxaana muuqanaya in shirar caalami ah uu ra-iisul wasaaruhu kasoo muuqday. Waxaa muuqanaya dhanka kale inuu la dagaalamay musuq maasuqa, sida khudbadihiisa iyo shirarka jaraa'iduu ra-iisul wasaaraha qabto dadku ay kala socdaan. Waxaan kaloon annagu warbaahin ahaan la soconnaa in dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha uu yahay mid runtii xawaarihiisu uu aad u sarreeyo, horena loo arag ra-iisul wasaare lamida ra-iisul wasaarahan oo kale. Marka intaa oo faa'iide ah ma ku muuqanaysaa?
Bismillah, walaalo, waa runtaa. Horta qof kastoo bini-aadan ee shaqo qabtaa wuxuu leeyahay waxyaaba wanaaga iyo waxyaaba maaragtay cilad ah, intaba uu yeelan karaa. Xasan Cali Khayre run ahaantii anigu waxaan ahay dadka ee aaminsan wax jiray ayuu hore usii dhaqaajiyey. Ma dhici karto anigu intaa maanta lay doorto isla bil gudaheed ama 2 bilood gudahood inay ii suura gasho inaan iraahdo aniga waxaan maaragtay kalsoonidii IMF bangiga adduunka ayaanu kalsoonideedii keenay, hawadii baan soo celiyey, baddii baan arrinteedii ku guuleystay, dhulkii baan ku guuleystay, ciidamadii baa saan yeelay. Macnaha waxaa jira waxyaaba ka badbadisa. Walaalkii inuu wax qabtay waan aaminsanahay, laakiin waxaa jira waxyaaba ka badbadisa oo dowladihii hore ay iska lahaayeen, ayna mudneed in maaragtay lagu sharfo, la yiraahdo waxbay soo qabteen, annaguna waa dhammaystirnay. Marka Xasan waxaan aaminsanahay qof kasta ee xukuumaddan soo maray ee prime minister soo noqday waxbuu qabanayay. Xasan hal arrin unbuu uga duwanaa.
Oo aan dhihi kara anigu waan ku xasuusan doonaa inuu social mediaha adeegsanayay, ahaana qof maaragtay u diyaarsan inuu mar walba dad mujtamaca Soomaaliyeed soo hor istaago, waxna u sheega jecel inuu ahaa. Inta kale ee shaqaa ee la qabtay, markaan hadda aan maxaabiista oo kala taabto, processka maxaabiista wuxuu socday muddo dheer buu socday, laga soo bilaabo Shariif aakhirkiisii sanadkii ugu dambeeyey ilaa Xasan Sheekh 5-tii sano madaxweynaha ahaa ama ku dhawaadkii ahayd. Waxay la socday processkaa socday, waxaana kala duwanaa mar kasta processku marba heer buu soo marayay. Dadkan maxaabiista marbay maxkamadeysnaayeen, maxkamadadeedu ay socdeen oo dacwooyinka lagu eedeynayo ay halis ahaayeen oo aan ilaa maxkamada xakunto wuxuun ku xakunto aan dib loogu soo celin karin. Dadkan qaar baa markii horeba aan war laga haynin qaabka ay u xayiran yihiin ama ay u xiran yihiin aan war laga haynin. Marka waxaan dhihi karayaa, walaal, anagoon xaqiraynin, anigu halka arrimoo ii muuqdaa waxa weye inuu social media ku xiraa, mujtamaca Soomaaliyeedna uu maaragtay la hadli jiray, dareenkoodana uu taaban jiray, runtii nin hadal yaqaanana uu ahaa. Midda waxqabadkaana wuxuu la sinaa dhammaan prime ministeradii soo maray. Nin kastaa maraaxil ku aadan buu ka shaqaynayay, waxqabad ku aadanna wuu sameynayay, walow aan arkayno dalkuba sidan uu iska yahayo, isaguna uu hal dheeraayo in fursadda uu helay aysan helin prime ministeradii ka horreeyey. Iyadaasna waxaan dhihi karaa isagaan ku dhaliilayaa inuusan ka faa'iidaysan, uusan wada shaqayn rasmiya la sameynin siyaasiyiintii kale, arrimihii bulshada, maxaa la dhihi karaa, maamul goboleedyadii inuusan la falgelin oo la shaqayn, wada shaqayn dhaba la muujinin, isagoo fursad ka duwan helay fursaddii ay haysteen prime ministeradii ka horreeyey. Runtii arrintaa marka ammaanteeda iyo waxaa iskale runtii markaan laba dhinacba ka fiiriyo, madaxweynaha oo fursad fiican siiyey aysan heli jirin prime ministeradii ka horreeyey, fursado aysan heli jirin siiyey prime ministerkan, isagoo fursaddaa la siiyey ka faa'iidaysan waayana isagaan ku dhaliilaya runtii, oo mujtamacii siyaasadda muddada kusoo jiray ama dhibaatada kusoo jiray labada dhinacba, siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodiiba, intoodii u dhaqdhaqaaqaysa ay isla falgeli waayeen, fahmi waaye. Wuxuu noqday Xasan Cali Khayraan ku tilmaamaa anigu markaan meelaha ka hadlayo, dhakhtar garan waayey bukaanka uu daaweynayo doosaha daawada ay uga baahan yihiin. Dhakhtarku hadduu garan waayo bukaanka uu daaweynayo itamka daawada uu ka qaadan karo ama doosada uu ka qaadan karo, hadduu fahmi waayo, wuxuu halis u yahay bukaankaasi inuu dhinto, sababtoo ah marna wuxuu samayn karaa mid ka yar oo bakteriyadii ku jirta jirkiisa aan difaaci karin ama aan dili karin inuu siiyo, ama wuxuu siin karaa overdose uu ka dhigi karaa oo wuxuu ku diri karaa wax ka weyn tanka jirkiisa, markaasuu qofkii beesha kaa dhiman karaa. Marka waxaan idhahdaa Xasan Cali Khayre ha niyad wanaagsanaado, ha hadal fiicnaado, laakiin macnaha sida uu ku shaqeynay sidii Soomaalidu ay ku bogsoon lahayd amay uga bixi lahayd problemka jira ma aysan ahayn.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa dhegeyste ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu xiran barnaamijka Subax Wanaagsan oo ay ka baxa janalka Aftahan Video Production, lifena ka noqda dhinaca social mediaha. Dhegeystayaashu meel walbay dunida ka joogaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Barnaamijka Subax Wanaagsan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production oo ka mid ah janalada afka Soomaaliga ku hadla ee dhinaca social mediaha. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, had iyo jeer barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiise leh ayaad ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production. Doodeenna maanta waxa aynu falanqaynaynaa oo aynu ugu talagalnay saaxiibadu inay kaga bogtaan barnaamijkan kusoo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda ka jirta geyiga Soomaaliya. Waxaad la socotaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka waxa uu maraya marxalado kala duwan oo badankood saameyn ku yeeshay xaaladda ka jirta dalka. Waxaa kaloo muuqanaya in isbedello kala duwan ay soo food saarayaan xogaga mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo sanada ayay dowladdu cagaha la sii gelaysaa. 8-da bisha labaad ee February 2018-na waa sanad ayay u buuxsamaysaa dowladda wakhtiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira waxaa ku soo kordhay barnaamijkan ee la xidhiira khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mooshinkan. Aynu kala saarno khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa ka xawaaro sarreeya mooshinkan ee soo food saaray oo baqdin xoogganna ku ah kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Muhiimadda waxa weeyaan sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed seefaha loo tumanayo qaar ka mid ah xildhibaanaduna ay u diyaargaroobayaan inay mooshin xilka uga qaadaan. Sidee baad adiga u aragtaa? Muhiimaddu waa intaa oo keliya. In badan oo ka mid a dhegaystayaashana aad bay u mahadsan yihiin fikradda ugu horreysa ee dhinaca social mediaha. Markaynu in yar u hakino YouTube-ka, waxaa nala hadlaya mid ka mid a dhegaystayaashana. Wuxuu yidhi hadduu ra-iisul wasaaruhu ka baxo xilka ama mooshinkaasi xilka looga qaado, waxay noqonaysaa dowladdu inay burburto, rajo dambana Soomaali lagama sugayo. Waa siduu hadalka u dhigay dhegaysta dhinaca YouTube-ka nagala socda. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhegaystahaasi ama dhegaysta labaad oo isna ka mid ah saaxiibada YouTube-ka toos nagala socda, mooshinkan hadduu dhaco, shacabka magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada inay dhagax dhagaxmeeyaan. Waa siduu hadalka u dhigayo. Waxa uu leeyahay la dagaalanka dhagaxa ha lagu daro. Aad buu u mahadsan yahay. Social mediaha ayaan kusoo laabanaya dhinaca Facebooka iyo dhegeystaha kale ku xiga. Waxaan rabaa inaan qadka imika soo geliyo guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Cabdilaahi Xuseen Jirde. Jirde, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Cabdullaahi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow. Marka hore, sidee lagu yahay South Africa?
Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa si wanaagsan ayay u waabariisteen, wax dhib oo kusoo kordhay xalay ma lahan, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan. Bal ka waran khilaafkan Farmaajo iyo Khayre iyo mooshinkan laga cabsi qabo oo la leeyahay aad buu saameyn u leeyahay, sidee baad u aragtaa?
Cabdullaahi, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aadna waa noola socdaa arrimaha Muqdisho ka socda, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xalay xataa waan la sheekaysanayay gabar halkaa joogto iyo wiil saaxiibo aan nahay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyaan. Cabdullahi, horta waa masiibo qaran ee soo hoyatay. Waxaan leeyahay qofka marka uu dhinto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay haddii mooshinkan oo dhaco oo ra-iisul wasaare Khayre xilka laga qaado, waa masiibo soo hoyatay, dowladdiina waa dowlad dhimatay ay noqonaysaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftirkiisa kama harayo.
Maxaad kala jeedaa marka dowladda dhimatay? Bal dadka imikana dhegaysanaya waxaad u turjuntaa, haddii Khayre la tuuro waxay lamid tahaa tiri dowladda oo dhimatay ama dowladda oo meesha ka baxday. Bal u micnee saaxiibada.
Waxaan wax badan ugu micnaynayaa inay dowladda ay ka baxday. Haddii Khayre xilka laga qaado, Farmaajona wuu kusoo xigaayo. Baarlamaankii shalay u biro tumanayay inay Farmaajo xilka ka qaadaan, oo aad og tahay social mediaha Farmaajo xilkaa laga qaadayaa taagnaay, inay maanta fursad u helayaan baarlamaantigii ay sameeyaan ra-iisul wasaaraha kale oo keeno inay asigana ay ku daraan, ay yidhaahdeen kana uma qalmo, Farmaajona meesha ay ku raacsiyaan. Marka waxaan dhihi lahay dowladda hala badbaadiyo, Farmaajo iyo Kheyre aanay isfahmaan, nabadii iyo noloshii shalay ay wax ku wadeen maantana ha ku wadaana, ma garatay?
Ma kuu muuqataa qaladaadka qaar ka mid a xildhibaanada dowladdu ay arkayaan iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya oo ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu isbiday awood la xiriirta dhinaca dowladda military ah, oo aan micnaynayo ereyga oo aan ula jeedo dowladdu maaha dowlad military, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu aaminsan yahay qoray caaradii in lagu xaliyo oo looga jawaabo siyaasigii mucaarada ama shaqsigii isku daya inuu dowladda wax ka sheegay in qoray caaradii looga jawaabo? Qaladaadka ay tabanayaan siyaasiyiinta dalka iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowladda ma kuu muuqanaysaa?
Cabdullaahi, maye, sababtoo ah qofka marka uu siyaasi yahay oo xil uu hayo, waxaa badan duleeladiisa iyo dhaliishiisa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay dhaliishaa micnaha qofka xilka u haya ee hoggaanka u wada, laakiin waxay ammaantaa ay aragtaa wanaagiisa oo dhan markii meesha uu ka baxa asiga oo ka maqnaanay. Soomaalidu waxay dhahdaa ama dhimo ama dheeraw, amaan haddii aad rabtid, ma garatay? Marka ra-iisul wasaare Khayre xawaaraha uu ku socdo waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin iftiin badan u muujiyey ama hoob badan geliyey dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah adduunka iyo caalamka oo dhan waxaa rajo geliyey ama ummadda Soomaaliyeed rajo geliyey habka ay isku fahmeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Laakiin hadday timaado dhibaatada hadda la wado, Oo mooshinkii waxawooyinka la leeyahay oo sidii dowladihii ka horreeyey iyo khilaafkii iyo isqabqabsigii iyo ra-iisul wasaare kale oo yimaado, dee baarlamaanka iidooday naqanaysa. Hadda ka hor baa waxaa hore loo yidhi, Cabdullaahi, oo nin waalan baa waxaa loo dhiibay rati ceel laga soo fulinayo, markaas baa ratigii buubay. Markaa u bilnaay waaye buu yidhi, wuu ka daba cararay, asigana xerigii buu ka daba tuuray.
Dadka waalan markayaad ula jeedaa oo mahmahayadaasi aad ku soo qaadatay, guddoomiye?
Waxaan ugu soo qaatay baarlamaanka Soomaaliya mooshinkii iyo dhibaatada ay rabaan ay dabacsanaayeen. Waa baarlamaan wada waalan oo lacag bartay oo qaladaad ah inay sameeyaan, kan rid kan dooro, wax weliba ay qarashaad ku qabta. Marka dhibaatada Farmaajo iyo Khayre la leeyahay, ana hadda naftirkayga lama muuqato waxa buubuurinaya ama 2017 oo dhan dhibaatadaas soo waday oo aada og tahay. Baarlamaanka mooshin aan ka keenaynaa Farmaajo, Khayr aan ka keenaynaa, ra-iisul wasaaraha hala rido, madaxweynaha naftirkiisa hala rido.
Laakiin ma kuu muuqataa, guddoomiye, ra-iisul wasaaraha in uu xoogaga mucaaradka qore caaradii uga jawaabayo, oo ay og tahay in la weeraray siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid maalin duhur ah oo 1dii duhurnimo ayaa la weeraray? Dowladdu waxay tiri ciidamadii midowga, ciidamadii Imaaraadka weeraray Muqdisho. Marka ciidamo kala duwan baa ka howlgalaya, ammaankii caasimadda ma saxno. Dowladdu waad og tahayo, qoray caaradii baa lagu afduubanaya xisbiyadii mucaaradka, siyaasigii qoray caaradii baa loogu jawaabaya. Intaa oo qaladaad oo ay tabanayaan siyaasiyiinta dowladda iyo weliba kuwa xildhibaanada ka tirsanba iyo kuwa aanan dowladda ka mid ahayn, laakiin indhe-indheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, miyaynan kula muuqan in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisu xawaarahooda uu yahay mid aada uga duwan oo aan la jaan qaadi karin wakhtigan arrintan siyaasadda ee Soomaaliya ka jirta?
Wallaahi Cabdullaahi, may, ra-iisul wasaaraha inaa horta afka ii gelisana waan diidanahay. Ra-iisul wasaaraha waxa waaye haddii uu Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu soo eedeeyey, maxkamad sare ayaa waxaa kusoo eedeysay inuu yahay dumiyaha qaranka Soomaaliya, shisheeye nin u shaqeeyey inuu yahay. Waa qasab micnaha in mararka qaarkood dowlad markay ay tahay ee awoodda ay isticmaasho. Kolley Maxaa Cabdullaahi Farmaajona wuu ogaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku eedeynayay naftirkiisa inuu qaranka micnaha lacag ku soo qaatay dowladaha Carabta inuu burburiyo. Waad ogtahay baarlamaanka mooshin in
Waxaan kaa rabaa dowladda uu sida gaarka lacagta uga soo qaatay, guddoomiye, carabka ku dhufo.
Lacagta inuu soo qaatay way iska caddeed, laakiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo asagaba inay Imaaraadka lacagta ka soo qaadeen ay ugu talagaleen Farmaajo inay ku dumiyaan, ay u socdeen Bremeni.
Laakiin miyaynan Imaaraadku safaarad ku lahayn magaalada Muqdisho? Miyaynan lahayn ciidamo Soomaali ah oo gaar u ah, sida dowladda Soomaaliyaba ay sheegtay oo ay tiri AMISOM, aan idhahdee Imaaraadku ciidamo ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho? Dowladdii awood u yeelatay ciidamo Soomaaliyeed inay Muqdisho keensato oo ay xilligay doonaanna ay weeraraan qofka ay doonayaan, dowlad awooddeedu intaas ay gaarsiisan tahay, maxaa kalifaya in lagu weeraro dowladda dartii siyaasi Soomaaliyeed oo aan qoray wadan, oo aanan qoray caaradii dowladda kula dagaalamayn, oo aanan ka mid ahayn argagixisada, oo aanan ka mid ahayn maleeshiyaadka hubaysan, oo gurigiisa inta loogu tegay lagu laayay? Maaha micnaa marka micna ahaan dadka sidee baad ugu sharaxi kartaa, guddoomiye?
Cabdullaahi, adigoo mahadsan, wax yar inaad fursad isiisid.
Haye.
Waxaan malaynayaa 28-ka sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya micnaha waxaa ka jireen fargelin siyaasadeed ee arrimaha dibadda ay ka yimaadeen, ama ha naqato wadamada Afrikaanka oo Etoobiya hogaaminaysa, ama wadamada Carabta ha naqato, ama caalamka oo dhan ha naqdo. Soomaaliya waxay ka soo baxday dadkii shakhsiyaadka lagu shaqaysan jiray ee maqli jiray u dhaga nuglaay ee dowladaha shisheeye inay gacan geliyaan. Maadaama ra-iisul wasaare Khayre nin aqoon leh, aqoon u saaxiib leh, adduunka dhanna la socda, la jaan qaaday, danaha Soomaaliya ay ka leeyihiinna dadka kaleeta iska diiday. For example, tusaalaha ugu wanaagsanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii khilaafkii Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiya laisku qabsanayay oo qoorta labada garab u siman oo kaga naqday oo yidhi wardanaha Soomaaliya labadaba ma lahan, oo annaga Imaaraadkana raacin mayno, Sacuudigana raacin mayno, waana ka simannahay, qoorta labada garab u siman baan nahay. Iyo ra-iisul wasaare Khayre wanaagiisa, maadaama danihii laga lahay waddanka Soomaaliya dad u dhuga nugul la waayey.
Waxaa dhici karta in dowladaha shisheeye ee waddanka Soomaaliya joogaan inay khilaafkanba ayaga ay ka faa'iidaysanayaanoo inay kala geeyaan oo dowladdii iftiinka Soomaaliya burburiyaan, ee niman ayaga ay u talin karaan oo hadba meeshay geystaan ka samaysan karaan inay keenaan. War haddii Cumar Cabdirashiid madaxweyne laga dhigo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur prime minister laga dhigo, dalkii bohol buu ka dhacay oo wuxuu istaagayaa 1991-kii iyo soo naqad hadda iyo kow, manaha in dib loo soo celiyo Sheekh Shariif oo kaleeto uu yimaado ama Xasan Sheikh oo kale. Farmaajo wuu wanaagsan yahay, ummadda Soomaaliyeed wanaag badan ay ka arkeen, Khayrana wanaag badan bay ka arkeen. Sifaha ay micnaha labadooda inay wada dhamaysanayaan u malaynayeenna waa shaqada ay wada qabanayaan ummadda Soomaaliyeed ay iftiininayaan. Haddii Khayre xilka uu ka degto, waxaan aaminayaa aniga inuu waddanka dib u socod oo noqday, Farmaajona oo dhulka uu la degayo ama lagu keeni doono nin shisheeyaha u shaqeeyo, danaha shisheeye keliya qabanaya, Farmaajona oonan hadli doonin oo la caburiyo oo
Ikaadi ee danaha shisheeye ayaa tiri. Danaha shisheeye runtii dowlado fara badan baa jira oo waddanka Soomaaliya gacmaha kula jira. Waxaan rabaa marka inaad inoo iftiimiso dowladaha adigu aad aaminsan tahay inay yihiin cadowga Soomaaliya.
Wallaahi waa badan yihiin, oo hadda Imaaraadka ka mid ah, oo reer galbeedka naftirkiisa ka mid ah, oo sida Soomaaliya ogeed Itoobiya oo diris nala ah ayaa ka mid ah.
Laakiin guddoomiye, aan ku xusuusiye, xitaa ra'iisul wasaaruhu Imaaraadka ayuu tegay, howlo badan oo Imaaraadku ay ka doonayeen magaalada Muqdisho ayuu ra'iisul wasaaruhu soo saxiixay. Sidoo kale arrimo kala duwan oo hadda khilaafkan Farmaajo iyo isaga ka dhexeeya sabab u noqday ayaa jiro ra'iisul wasaaruhu Imaaraadka uu kasoo ballan qaaday. Imaaraadku marka haddii dowladdu ay heshiis la gelayso, xogaga mucaaradkana la leeyahay marka ay heshiis la galaan waa dembi, bal iswaafaji.
Wallaahi dana ayay uun Imaaraadka leeyihiin. Hadda Kenya oo kaleeta dana ayay Soomaaliya ka leedahay, badda Soomaaliya inay qaadato naftirkeeda, micnaha arrimaha Soomaaliya way ku lug leedahay, waa wadan dirisna le eh. Itoobiya oo kaleeto waa sidoo kaleeto oo waa wadan dirisna le eh arrimaha Soomaaliya. Xataa regionka wasiirada laysku dara la leeyahay iyo labada dowladoodba wasiire ayaa laysku gudbinayaa iyo la leeyahay. Xataa waddanka Soomaaliya hadda ka hor waa xasuusataa Xuseen Ceydiid waa oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahay in mar hadal oo ka soo baxay siyaasadan oo ka dhacay ugu dambeysay oo leeyahay Soomaaliya gobol Itoobiya ka mida inay noqota ayaa howlqabadkeeda lagu socdaa. Waa la socotaa oo malaynayaa.
Ha, laakiin guddoomiye, weli su'aashaydii way taagan tahay. Waxaan ku yidhi haddii ay dowladdu Imaaraadku tegayso, ay heshiis iyo weliba warqado ay isweydaarsanayaan, oo markii uu ra'iisul wasaaruhu tagana ay sharci tahay, markii siyaasi Soomaaliyeed oo wadahadal la soo galana ay sharci darro tahay. Waxaan rabaa marka dadka inaad u kala saarto. Khayra wuu tegay Imaaraadka, howlo badan oo Muqdisho uga xiran ayuu soo saxiixay. Farmaaja tegay, dowladiibaa wadahadal diyaar ula ah, safaaradeediibaa Muqdisho ku taala, juuq looma dhahayo. Xogaga mucaaradka marka hadday iyagu tagaan oo heshiis la soo galaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Cabdullaahi, hoggaanka dalka waxaa haya dowlad, contractani sidiisa waxaa saxiixaa dowlad. Haddii dowlad ay dowlad kaleeta ay u tagto, ay danaha Soomaaliya ay ka aragtay ay la soo saxeexato, waa laba dowladood oo wada saxeexda. Laakiin shaksiyaad ama mucaarad ha noqdaano ama shaksi company aanan ahaynin oo company register garaysan oo la yaqaano oo madax bannaan oon dowladaha ka madax bannaanayn oon la soo saxiixanaynin. Aniga waxaan qabaa inay ay khaldan yihiin shaksiyaadka contractyaasha la soo saxiixanayo oo dowlad inay ayaga hogaaminayaan camal. Dowladda sideeda waa dowlad kaleeta inay la saxiixato. Marka Khayre iyo Farmaajo waa dad dowlad hoggaaminaya, way la soo saxiixan karaan.
Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, Cabdilaahi Xuseen Jirde, oo isagoo ku sugan magaalada caasimada u ah dalka Koonfur Afrika, Pretoria, khadka teleefonka ugu warramayey barnaamijka Subax Wanaagsan ee ka baxa janalka Aftahan Video Production. Mahadsanid guddoomiye. Weli waxaad dhegaysanaysaan qaybtii dooda ee barnaamijka Subax Wanaagsan oo aynu ku falanqaynayno arrimo xasaasi ah oo ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah arrimaha xasaasiga ah ee u muuqanaya dowladda Soomaaliya inay soo food saartay marka hore khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saamayntu waa ay soo socotay, hadba dhinac ayay u dhacaysay. Ugu dambaynna waxaa jira mooshin Ay diyaarinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadii ayaa ugu horeeya, guddoomiyihii baarlamanka mudane ee Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyihii labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mahad Cawad. Waxa ay tageen Turkiga, waxay la kulmeen siyaasiyiintii Damujidiid. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ku qaabilay Turkiga. Siyaasiyiin fara badanna waa ay baxeen, Turkiga ayay tageen. Waxaana la falanqaynayaa mooshinkan siduu u dhaqangeli lahaa 15-ka bisha labaad aynu ku jirno 2018. Kalfadhigu markuu, waxaana leeyahay moshinku wuxuu qaadan doonaa ilaa iyo bisha saddexaad 2018. Aragtida dadku waa xor, qofka muxaafad u ah iyo qofkii mucaaradaya labadaba. Barnaamijka Subax Wanaagsan wuxuu soo dhaweynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, fikirkiisana waa xor ayuu u yahay, aragtidiisana waa uu ka dhiiban karaa. Xusuusin, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa soo doortay odayaal dhaqameed, waxaa lagu soo doortay 4.5 awood qaybsiga ka jira geyiga Soomaaliya. Waxaa jiray in xildhibaanadaasi lagu qanciyey in ay soo doortaan iyagoo dhammaystiran golo loo wada dhan yahay, golaha sare iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta la shaqayn kara wakhtigaasi. Kadib madaxweyne ayaa lagu dhawaaqay, madaxweynuhu ra-iisul wasaare ayuu soo saaray, ra-iisul wasaaraha kadibna waa la ansixiyey. Dadaal muuqda ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre soo bandhigay. Dhanka kalena waxaa laga tabanaya ra-iisul wasaaraha qaladaad ay qaar ka mida siyaasiyiinta warbaahinta u sheegayaan. Kow, waxaa ka mid a qaladaadka laga tabanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida ay mas-uuliyiinta hadalka u dhigayaan: kow, waa nin ad adag oo qoray caradii uga jawaabaya siyaasigii hadla. Labo, waa nin aaminsan dowladda Soomaaliya in ay qoray caradii ku maquuliso awood walba iyo siyaasad walba oo ka hor timaada, waana daruufaha kalifay in uu mucaarad xooggan ku yeesho siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka Subax Wanaagsan? Toos saaxiibadu waxay nooga dhagaysanayaan Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka. Janalkanu waa Aftahan Video Production. Qadka xiga iyo dhegaystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Halow, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Saaxiib, soo dhawow, aragtidaada ku aadan barnaamijka iyo mooshinka Khayre.
Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta iyo adiga iyo Cabdullaahi Balwaan iyo asxaabta ku jirta dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan wada salaamayaa marka koowaad.
Waanu kaa qaadna xaggeenna.
Aad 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 iyo aad baa idiin salaamaya. Marka xigta, horta codkayga waa la maqlaa soo maha, Cabdullaahi?
Si toosa ayaa lagu maqlaa, soo dhawow.
Uniyo horta wiilkii iga horreeyey, guddoomiyaha maaragtay dhalinyarada South Africa, aad baan u salaamaya, laakiin hadal uu ka dhow anoon u gudagelin barnaamijkii oo programka uu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan program yar meel yar uu ka hadlay inaan maaragtay u iftiimiyo. Cabdullaahi Balwaan oo caawa guriga aad degan tahay tuug baa kula degan, qayb ka mid uu degan yahay. Haddii aad tidhaahdo guriga banaankiisa tuug baan ka raadinaya oo aad microphone inta qaadato kadibna aad tidhaahdo tuug ha la qabto, tuug ha la qabto, guriga intuu ku jiraa tuugii mataqaanaa? Gurigaaga qayb ka mid ah. Yacni waa adiga haddii uu tuug jiro, waaba hadduu tuug jiray. Yacni wuxuu yidhi Imaaraadka uu lacag ka soo qaato. War Imaaraadka safaarad buu nagu leeyahay, war Imaaraadka ciidamo noo tababaray, war Imaaraadka wax walbuu nagula dhex jiraa. Tuug hadduu yahay annaga khalad nagu haya, dalkeenuu dhex fadhiyaa, Muqdishuu dhex fadhiyaa. Raalli ahaada walaalaha Soomaaliyeed ee aan maqlaaya, waa Cabdifataax Axmed Xirsi waxa idinla hadlaya. Midda kaleeto, marka uu leeyahay Imaaraad, war Imaaraadka aad ka sheekeynaysa caawo, ra-iisul wasaare Kheyre waa nin dhaqdhaqaaq badan buu ahaa, waa nin waxqabasho badan buu ahaa, waa nin aragti fiican buu ahaa, laakiin waxaa maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor keenay muxuu yahay? Maxaa Farmaajo iyo Kheyraha isku qabsaday gurigan hala dhisay ama yaa la dhisin? Iskumay qabsan. Arrinta iska hor keento waa Imaaraad. Wiilka yarka oo ka sheekeynaya Imaaraadka, Imaaraadka suntiisu way weyn tahay. Sunta Imaaraadku hadday ra-iisul wasaare Kheyre soo gelin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliya ismaysa qabsadeen. Horta waa taas, waa taas. Waxaa soo hartay midaan kaleeto. Warniyahow, maalintii odayaasha la isku keenay madaxweyne, xasuus dadka Soomaaliya xasuus baan gelinaya, February xilligan xilligeedii oo kaleeto 2017, 2000 ha 2017-kii, bishii ka horreysay ilaa December 2016 waxaa la isku aruurinaya ergo soo doorata baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka maalintii la dooranaya waxa la lahaa dhalinyaraa la doortay, wiilal waxbarasho iyo aqoonlaa la doortay, waxaa la doortay niman maaragta ummadda Soomaaliyeed masiirkooda hogaamin kara. Waa la wada, waa la wada. Waxaa timid 8-dii February, doorashadii baa timid.
Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii u codeeyeenna waxaa la yidhi baarlamaanku meesha u baahnayn buu ka soo baxeen. Maxaa ka dambeeyey oo xigay mataqaanaa? Baarlamaanka in la yidhahdo caawa wiilkii iga horreeyey, kuwii iga hor iyo wiilkii kale iga sii horreeyey inay lahaayeen baarlamaanku waa niman tuugo ah, tuug la yidhi, tuugo maaragtay mudaharaadaysa, yacni ma saxanta mase waa khaldanta? Muxuu leeyahay? Way saxanta uu leeyahay. Niman baa ku mahmaahayo oo meesha ku jiray. Waxaan leeyahay baarlamaanku waa kii shalay aad u sacabatumayseen, waa kii shalay aalaydeen, waa jaamiciyaal, waa kii shalay aalaydeen ummadda Soomaaliyeed masiirkeedu hogaamiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabku jecel yihiin buu soo doortay.
Haye.
Baarlamaanku waa in aan ummadda baarlamaanka ka hor waa in ummadda Soomaaliyeed hal af ay yeelataa, waa inay hal aragti yeelataa. Ra'iisul Wasaare Kheyre siduu wax ku waday ma khaldaneen, laakiin sida arrinta taagan waaqica ah ee taagan in ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo in ay tahay ee u baahan Ra'iisul Wasaare Kheyre Muuse asiibin. Hadduuse asiibinna ma aha gurigii maaragta ku dhashay oo laga xadaya maaha, sababtoo ah taabit ummadda Soomaaliyeed ee u wada qushuucsaneed, ee u wada ogoleed, ee wada jecleedba wuu ka baxay, daaqaduu ka baxay, xilkaa lagaa qaadaa la yidhi, wuu ka degay, wuu ka degay, wuu ka degay, wuu baxay, London uu ka yimid, London uu aaday. Laakiin Ra'iisul Wasaare Kheyre caawa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shanta Soomaaliyeed baa ogol, Hargeysa laga ogol yahay, Hargeysa Somalilandna aan nahay leh baa laga ogol yahay.
Haye.
In Ra'iisul Wasaare Kheyre siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa madaxweyne ummadda u dooratay. Siyaasaddii Farmaajo ee uu Kheyre ku yimid, Kheyre ma ku dhaqan mise siyaasad kale la imaan? Siyaasad kale la yimid.
Haye. Haye.
Siyaasadda kale la yimidna waxa ugu weyneyd oo ummadda Soomaaliyeed ay ka kacday caburin, caburintaas oo ah xoog.
Haye.
Marka caburinta ummadda Soomaaliyeed ee ka kacday, ummadda qaar ka mid ah hadday ogoshahay ee leedahay caburintu waa sax. Walaal, caburintu Maxamed Siyaad Barre madaxweyne, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed wax taray oo dadka Soomaaliyeed inay dad yihiin adduunka baray buu ahaa, laakiin wuxuu eersaday waa caburin. Caburin ummaddan laguma qabsan, laguma maaragtay, laguma maamuli karo. Haddii caburin ummaddan aan lagu maamuli karin, kasoo horjeedkeeda waxaa noqonaysa ummaddan waxay u baahan tahay in si niyad leh, si caqli leh, si samaan leh, si aragti leh, si dulqaad leh, si karti leh, si aragti dheer leh in lagu maamulo u baahan tahay. Intiina Farmaajo ka dhex aragtay wayna ku dooratay, wayna ku wadataa. Farmaajo ma ahayn rasuul la soo diray, laakiin wuxuu ahaa ra'iisul wasaare sida Xasan Cali Kheyre loo magacaabay hal mir, 6 bilood buuna xilka hayay. 6 bilood kadibna dhowr sannadood Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey, waxaa tegey madaxweyne maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif. Kadib buu ku soo noqday isagoo madaxweynaha, waana kan riyadii ummadda Soomaaliyeed weli ka dhabeynayo. Waxay ummaddu aragto way aragtay, ma aha wax qasab ah, ma aha wax jujuba. Siyaasadda maanta meesha taaganna waxa ay tahay oo keliyata ah, aniga Khayre waan taageersanaa.
Haye.
Cid alaali ciddii iga warqabtaa ka warqabtay oo walaalkii adigaa ka mid tahay, waryaha weyn ah caanka ummadda Soomaaliyeedna xaqa u sheegaya. Laakiin mid walaalayaalow, annaga Imaaraatul Carab iyo Sacuudi Carabiya ma waxaan ka aaminsannahay mise waxa Qatar iyo maaragtay ii sheeg Turki noo qabteen? Turki wuxuu noo qabtay dowladda Maraykanka caawo annaga nooma qaban karto, xitaa nama haweysan karto, siyaasadeennana faragelin handadaada faraha lama geli karto. Sababtoo ah waxaan leenahay garab walaalo oo adduunkan sumcad iyo sharaf iyo quwad iyo aragti ku leh, waxaana hogaaminaya madaxweynihii ummadan bini'aadmiga ee Soomaaliyeed ee Islaamka adduunkan la arkayo usoo hagaajiyey, usoo jeediyey, tusay, ka dhaadhiciyey ummaddan inay tahay ummad jirtay, ummad aragti leh, ummad dhiifoon, ummad aqli leh, ummad wax qabsan karta, laakiin u baahan keligiitaa maanta in dhulka laga qaado. Waana Erdogan. Erdogan siyaasadda uu dalkiisa ku dhaqo iyo siyaasadda Qatar lagu dhaqana waa mid. Imaaraatul Carab iyo Sacuudi Carabiya anuu maanta ma siisan kara Qatar. Haddii la yidhaahdo xarameynka, Xarameyn Shariifeyn, Maka iyo Madiine intaan ka ahayn dhulka halala simo, Istanbulna adduunka keliya ka noolaato. Ummadda Soomaaliyeed 90%, aniga keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed 90% waxay u maaragtay codka u shubi lahayd ama ay aragtida siin lahayd ama ay mudnaanta siin lahayd Istanbul inay noqoto meesha keliya adduunka ka nool, ummadda kalena la baabi'iyo. Maxaa keenay? Waxqabad. Waxbay noo qabteen, garabkeena yihiin, siyaasadooda, furfurnaantooda, waxqabadkooda, wanaagooda. Marka annaga Imaaraatul Carab tii shalay lagu weeraray ee khaladka ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday tahay, Tii la yiri Imaaraadkan haysta, Imaaraadkaa sidaan ah, Imaaraadka noo geystay, Imaaraadka yiri war gurigan Cabdi Qaybdiid waxaa weeraraa la lahaa Imaaraad. Ma Imaaraadka Muqdisho ciidamo nagula leh?
Waa gartay.
Imaaraadka uu Muqdisho ciidamada nagula leeyahay, uu kartida uu nagula leeyahay, uu nagu weerarayo, waa midda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed dhex gashay. Waa midda na haysata inuu naga furfuro madaxweynuhu, waa u baahannahay.
Waayahay, marka markaynu kasoo tagno arrintan Imaaraadka, khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mudduu soo jiitamayey, markana waxaad moodaa in xildhibaanadu ay u diyaar garoobeen mooshin noocan oo kalea, siyaasiyiin baa ka qayb galaysa. Adigu aragti ahaan, waktigan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma u qalmaa in mooshin laga keeno? Adoo si deganna u faahfaahin doona hadduu Alla idmo.
Idinkoo mahadsan walaalaha Soomaaliyeed iyo weriye Cabdullaahi Balwaan. Horta waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed qof walba aragtidiisa iyo garaadkiisa intuu siiyo hadli karaa. Midka siyaasigaana garaadkiisa iyo maaragtay aragtidiisa intuu yuhu wax maamuli karaa. Qofku maanta midda taagan ma aha ra-iisul wasaaruhu wax caaw lagula soo booday, qofka hadduu dareemi karo. Ma aha mooshin caaw lagula soo booday, ma aha diidmo caaw lagula soo booday. Mid aan raacsado, madaxweynuhu waxa kale uu soo ogaaday uu horay uuna u ogeyn oo ka indha xirnaa, uuna weligiis u dhaqaaqin, sida ilmo dhashay uu ahaa, uu ka ahaa, uu isaguna afkiisa ku caddeeyey oo markhaati ummadda Soomaaliyeed ka ahayd. Goboladan uu tegey iyo ummaddan uu dhex galay weligii ma tegin meel walbuu tago. Markaa markii koowaad waaye, markaa markii labaad waaye, weligii ma tegin meeluu leeyuu tegey. Ummaddan sida ay u tahay iyo dowladnimo u rabto ma aha Muqdisho meesha lagaa taageersan yahay keliya. Wuu arkay, wuxuu arkay ummad isku xiran oo rabta. Marka qofkii uu ugu jeclaa adduunka waa wax uu u huri karo, uu u nici karo, u dhihi karo war ummadaasi jecel, bal horumarkooda sida uu ku jiro ana aan arko, iyaguna ay arkaan, aan u raadiyo. Marka ra-iisul wasaare Khayr haddaan usoo noqdo, Khayr caaw ma bilaabin mooshinkiisa. Mooshinkaana anigu waa idin dhaaranaya, wallahi bilaahi, laba xildhibaan oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan baan 4 bilood ka hor afkooda ka maqlay inuu diyaarsan yahay, laakiin uu ahaa walaal waa ku dhaariyey gurigaaga la gal lana seexo. Arrintan way diyaarsanayd, ma ahayn wax cusub, ma ahayn laablakac, laakiin waa loo dulqaatay, waqtigiisaa la siinaya. Waxaa looga bilaabay wasiiradiisii in la dhaho kuwa asaga ugu horreeyey oo maaragtay dadka ugu sokeeyey in la yidhahdo hebel casil, hebel casil, hebel casil, hebel casil. Yuusuf Garaadaa la tuuray, maxaa loo tuuray? Ilaa hadda lama yaqaan. Juxaa la tuuray, shaquu ka yimid xadka Soomaaliya ka yimid, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, waa la tuuray, maxaa loo tuuray? Lama yaqaano. Yariisow maaragta Taabit baa lagu bedelaa lalahaa, laakiin waa been, booskaa la baneynaya, ilaa hadda lama magacaabin. Taabit baa la tuuray oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa. Waxa usoo socda wasiiro kale oo xilka laga qaadayo, kuwo Maryan Qaasima ka mid ahayd. Meesha uu dhibka ka bilowdana Maryan Qaasim bay ahayd. Marka ra-iisul wasaare Kheyr laguma fududaan. Haddii mooshinkii la keeno, weli lama keenin, laakiin arrintii madaxtooyada dhex taallaa, wax madaxtooyada dhex yaala ma qarsoona. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebtooda astura, siyaasadooda siday bannaan ku taallaa, ceebtoodana bannaan ku taallaa. Waxaa keli ee maanta na haysta wax kale maaha. War qofkii khaldan sida aan u niri hebel hala tuuro, qofkii khaldanna aan raan hala tuuro. Midda kale noo soo hartay Khayre. Khayre wuu baxayaa haddii maaragtay programkan hadda la wado. Waxa la wadaa isku soo dhoweyn labada maaragtay fikradood ama labada xafiis, kan ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Arrintaana waxaa ku jira agaasimaha guud ee madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed baa ku jira, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa ninka keliya ah ee saddex jeer intuu tegay, laba jeer uu tegay, istakfirullah alcadiim, ilah yacaf, laba jeer buu wuxuu tegay Turkiga. Wuxuu la soo kulmay quwaddii hore ee ummadda Soomaaliyeed maamuli jirtay. Faarax Cabduqaadir wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la kulmay Cabdikariim Xuseen Guleed, wuxuu la kulmay raggii loo bixiyey Damuljadiid oo dhan buu la kulmay. Raggaas buu wuxuu ka dhaadhicinayay dowladda Soomaaliyeed si u hana qaaday u dhaqaaqdo wadhaman yahow. Iyo Cumar Cabdirashiid oo maaragtay oo ay taleefon ku wada hadleen, sida anugu ku maqlay warka, wadhaman yahow dowlad aan maaragtay wadaag ah aan sameyno, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax walba ogol yahay, si ummadan maanta meesha ay taallo Looga badbaadiyo aan u samata bixino. Ma ahayn fikir, ma ahayn qabiil, ma ahayn fikir xisbi, ma ahayn fikir kale, laakiin wuxuu ahaa fikir Soomaali weyn ahaan loo wadu ahaa si ummaddan ay u badbaado. Meesha maxaa yimid marka? Ra-iisul Wasaare Kheyre oo leh wax walba aniga ii dhaafa, anaa qori caaradiis ku caburinayo. Mudan ra-iisul wasaare, ma aha fikirka caawa lagugu soo doortay. Mudan ra-iisul wasaare, fikirka ra-iisul wasaaraha Norway ee dalka Norway ku maamusho magaalada Oslo ah ka timid ma aha, ra-iisul wasaare. Qori caaradiis maahan wixii lagu maamulayay. Waxa aad ka soo baratay maahan qori caaradiis, waxay ahayd dadka isku keenid, isku ururin, fikirka kala duwan isku ururin, isku maamulid, maaragtay ummadda kii mucaarad ah inaad fikirkaaga ka gado oo aad maaragtay kii kaaga soo go-ana soo dhawaysato, kii xagjir sii noqdana ummadda Soomaaliyeed ama ummadda bini-aadmiga oo dhanna aa wada tusto, tiraahdo ninkaas iyo maaragtay qolo hebel ama fikir hebel sidaas iyo sidaas u socdaa, bal arka Soomaaliya maxaa ka qaban kartaan?
Waayahay Cabdifitaax, waayahay Cabdifitaax, bal adoo qadka ku jiraya dhegeystayaashan waxaan rabaa inaan maqashiiyo. Waxaa jiray dowladda Soomaaliya fadeexad aad u xun oo kasoo food saartay shir caalami ah oo ay kasoo qayb galeen beesha caalamka, oo runtii Soomaaliya oo dhanna ay ceeb weyn ay kasoo raacday. Talow ceebtaasi maxay tahay, Cabdifitaaxow? Anaa kaa yaabinaye, bal dhegeystayaasha ayaan maqashiin doonaa, waana ka sheekeynaya. Marka hore, ceeb baa ka dhacday. Saddex wasiir oo matalaya Soomaali oo hal jaga wata ayaa shir caalamiya ka qayb galay. Bal fiiriya ceebtan, dadweynuhu. Waa saddex wasiir oo matalaya magaca Soomaali ayaa shirweyne caalamiya ka qayb galay. Gebigood saddexda wasiir waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka waxbarashada, raalli ahaada, wasiirka waxbarashada ayay dhammaantood wada matalayaan. Mid ka mid a marka dadkii mas-uuliyiinto dhan horta way yaabeen. Waxaa jooga ajnabigii United Nationka jooga, waa la yaabay, aad baa loo qoslay. Waxaa kaloo cajaa'ib ahayd, yarkii xiriirinayay shirka jaraa'id ayaa wuxuu dalbayaa saddexda wasiir. Wasiirka ugu horreeya wuxuu leeyahay, waxaan u yeerayaa wasiirka Soomaaliya ka socda. Markuu yimaado wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay wasiirka waxbarashada, waxaan ka socdaa, ayuu yidhi, Soomaali Puntland. Wasiirkii labaadaa loo yeeray. Ninkii wuu qoslay, beesha caalamka o dhan way wada qoslayaan. Wasiirkii labaad baa loo yeeray, waxaa la yidhi mar labaad iyo wasiirkii waxbarashada. Waxaa soo istaagay wasiir kale, wuxuu yidhi, waxaan ahay Soomaali, Somalilander ah haddana ah. Bal fiiri, Soomaali baan ahay, yidhi, Somalilander aan kasii ahay, wasiirkii waxbarashadana waan ahay. Mar kale ayuu haddana u yeeray, wuxuu yidhi wasiirka saddexaad ee Soomaaliya matalaya. Waa saddex wasiir oo hal jaga wata. Bal aan maqashiyo dhegeystayaasha luqadda Englishka iyo barnaamijkii oo toos u baxaya, aan wada dhegeysano. Wax yar aan wada dhegeysano shirka jaraa'id oo arrintaas ay ka dhacday. Cabdifitax, waa ay maqashaa soo maha?
Aad si fiican.
Haye, bal aan wada dhegeysano.
Okay, we're going to move further east now to Somalia. Somalia.
Excellencies, the Honorable Ministers, ladies and gentlemen. I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia,
Waa wasiirkii Puntland ka socday.
Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali Foreign Minister is there.
Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Puntland baan ka socdaa, waxaan ahay Soomaali Puntland, laakiin wasiirkii kalena xagga fadhiya kulaha federalism. Waayahay, aan sii dhegeysano.
But we have to assure our commitment as a Puntland State Government of Somalia, our pledge of this partnership, 8%. And thank you for your attention.
Xiriirihii baa kusoo laabanaya.
Thank you very much indeed. Now, I have here Somalia, Somali Puntland. I think did I hear you mention Puntland? Because Somali Puntland is also here. And now we have Somaliland. Do you have Somaliland as well? Yes, sir. Okay.
Wuxuu yidhi waxaan hayaa Soomaali Puntland iyo Somaliland. Wasiirkii kalena wuu sii dhimaya. Marka nii horta waad u jeedaayo golihii wasiirada beesha caalamka ceebtaasay kala kulmayaan. Halkaada kasii wad marka, Cabdi Fataax.
Niyo horta masiibooyinkana haysta, maaragtay shirkaas horta waa daawaday, masiibooyinkana haystay ka mid tahay. Yacni war wallaahi waa waxa ugu yar oona haysta. Haddii ummaddan meesha u socoto ay ka dayn weydo siyaasadda qabiilka ama siyaasadda guracan.
War madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isku raacsaneen, waana isku raacsanaa, waana isku raacsanaan doonaa. Cidduu rabo ha magacaawdo, cidduu rabo ha sameeyo, wuxuu rabo ha keeno. Yacni wuxuu keenayaa waa wax qofka Soomaaliga uu ku ganacsan yahay. Wax kaloo meesha yaallaa waxay tahay Imaaraad. War Imaaraadka haddii ay wanaag noo hayaan oo ay maaragtay laqdabadeenna iyo maaragtay kala degeenna iyo kala qoqobnaanteenna aysan ku qanacsanayn, iyo Sacuudigaba ku dar, ma Puntland intay gooni ugu tageen bay yidhahdeen dekeda Boosaaso annagaa dhiseen? Somaliland iyo Soomaaliya weli may kala goyn, laakiin dadku waa weli waa Soomaali, dowladdu waa Soomaali, weli wax goyitaana meesha yaallaa ma jiraan. Somaliland intuu tageenna Berbere yidhahdeen waa dowlad. Marka waxa meesha yaalla, war waxaasoo dhan in lasoo gabagabeeyaa taalla. Waxaana soo gabagabeynaya fikirka Rajab Tayyib Erdogan uu ku waafaqsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ah ummadan halka xaba ah in hal meel looga taliyo, ummadduna ay ahaato ummad ku kalsoon madaxdooda, madaxdoodana ay ahaato tii shalay ay doorteen. Shalay say ku doorteen? Codkoodii ku doorteen? May, waxa soo doortay oday dhaqameed iyo baarlamaan. Laakiin maxay sameeyeen? Booskii codkooda ay ku dooran lahaayeen Farmaajo waxay sameeyeen isku soo bax, isku imaansho, taageero meel walba ah, shirar, wax walba. Muxuu helay? Inuu helo percentage-ka ah 89% ama 90% ummadda Soomaaliyeed codkoodii iyo dhiiranaantoodii inuu ku hirgalo. Marka ra-iisul wasaare Khayre wuxuu ku yimid aragtidii iyo siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aragtidiisii siyaasadiisii ku yimid. Haddii uu geedkaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay uu hoos harsanayo, uu ku maamulayo dadka, uu leeyahay hebel adiga aayadaada qaado, hebel adna aayadaada qaado, waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, ha ku matalo. Laakiin maxaa Cabdullahi Balwaan midaan kugu mahmahaya, adoo faras wata, faraskaaga faras ka dheereeya haddaad la baratanto oo aa og tahay faraska aa la baratamayso inuu faraskaaga ka dheereeyo, marka horeba waa kusii jiifta inaad guuldaraysanayso, soo ma ogid? Marka faraska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saaran yahay ee ummadda Soomaaliyeed saartay, Kheyre mid kaleetu kasoo garab qaatay, wuu u dulqaatay. 6, 5 bilood ay maraysaa, shan oon ku dhaaran karaa khilaafkan inuu socday, laakiin intaa uu ahaa mid hoose oo la xalinayay oo la wadwaday oo la debdeminayay oo debdemis lagu waday oo debdemis lagu waday oo debdemis lagu waday. Ra-iisul wasaare Kheyre dhibaatadii maaragta Kheyre meelaha laga soo gaaray ee ugu waaweyneed, anigu ma aadayo qalbi dhagax iyo waxaas iyo dadku waxay ku meeraystaan ma aadayo shaksi iyo waxaa aadaya siyaasi ummaddu ay maaragta ku xirnayd. Kheyre meelaha ugu waaweyn uu haddana sii aado waxaa ka mid ahayd Taabit. Taabit waa ninkii Taabit gabadha uu qabo iyo maaragtay iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud abti buu yahay. Gabadha uu qabo Taabit waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka soo raacay Farmaajo. Ololihii xaguu soo aaday? Farmaajo. Xaguu awoodda saaray? Farmaajo. Xaguu wax walba ka sameeyey? Farmaajo, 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 Farmaajo. Muxuu ku yimid ninkaas? Qofku aragti ah oon ku qabiil iyo balaaye iyo wax kale aan kusoo raacin, laakiin aragti siyaasadeed oo fog ay isku wada socdaan. Khayre laakiin wuxuu baska uga soo dhacay xilligii ra-iisul wasaarenimada ee ninkan la doortay, uu ra-iisul wasaare madaxweynuhu raadinayay cid uu ka dhigo ra-iisul wasaare. Marka Taabit markuu yidhi Taabit ha baxo, ma ahayn Farmaajo ninkii yidhi Taabit ha baxo, waa idinkugu dhaaranaa wallahi bilaahi. Laakiin Khayre kasoo go'day, Khayre kasoo go'day, madaxweynuhuna wuu la qaatay. Madaxweynuhu markii uu la qaatay kadib, asagoo safar ku guda jira, arrintii hore ee maaragta khilaafka ahaana ay meeshii taagan tahay iyo safarkiisii wixii uu ka faa'iiday, khibrad baa uga baxay madaxweynaha. Waxaa timid arrintii ahayd oo caddeyn leh oo markhaati leh oo warqado leh in uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu Imaaraadka lugta ugu dheer ku yeeshay, uu ay ku kulmeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Nairobi. Arrintii Kenya iyo baddii Norwayna ay weli meeshii taagan tahay oo Khayre ay u calaalan tahay, uu arrintaasna kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Norway markii uu yimid Khayre Switzerland, shirkii World Bankiga loo qabtay ee Ummadda Soomaaliyeed deynteeda lagu cafinaya lalahaa. Wuxuu la kulmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Arrintii badda Soomaaliyeed, shirkadii shidaalka baaraysay, ummadda Soomaaliyeed wada xasuusinaya, shirkadii shidaalka baaraysay ee dalka Norway ee Kenyana la soo qaadatay 35% inay Norway u dhacdo lacagta, 65ta kaleetana ay Kenya yeelato, dhulkaasna Soomaali, baddaasna Soomaali lagala wareego, shidaalkaasna meesha uu ku jiraaye ay Kenya yeelato. Shirkadii ahayd arrinteedina way isku soo waafaqeen. Arrintii Farmaajo waa qaybaha ugu xun ay isku hayaan maaragtay madaxweynaha.
Waayahay, marka ugu dambeyn Cabdifataaxow, haddii mooshinkan uu dhaqan galo oo ay muuqanaysaba in hadda xawaarihiisu uu aad u sarreeyo oo ay suurtagal noqoto in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in xukuumadda fashilkeedu uu soo dhow yahay hadduu Khayre meesha ka baxo. Dadka qaarna waxay leeyihiin Khayre wuxuu ahaa halbowlihii qaranka Soomaaliya, wax badan ayaynu dadku tabanayaan oo ay ka mid tahay soo badbaadintii maxaabiista, dib u soo celintii arrinta xiriirka arrimaha dibadda, la xisaabtankii hay-adaha gudaha waddanka Soomaaliya, la xisaabtankii golihii wasiirada, wax badan baa meesha ka baxaya ayaa la leeyahay. Marka haddii mooshinkan uu dhaco, Khayre dadka Soomaaliyeed miyay xusuusan doonaan? Ma noqon doonaa mid la iloobo, mase wuxuu noqon doonaa mid shacabka Soomaaliyeed marnaba aynan iloobi doonin xagga dadaalka dowladda markaad dib u eegto?
Cabdullahi Balwaan walbo hortaan ku kala qaado, waa su-aashii ugu dambeysay ay weydiiso. Hortaan ku kala qaado arrinta ugu horeysa. Khayre wuxuu soo celiyey xiriirka arrimaha dibadda, oo haddana waxa kaloo ku lifaaqsan maxaabiistii dalka dibaddooda lagu haystay. Khayre ummadda Soomaaliyeed haddii aamini weyday, waxaa keenay Farmaajo. Farmaajo siyaasadiisuun wax walba ku dhameeyey, laakiin Farmaajo laftarkiisaa qarsan dowladdiisa, dowladihii ka horreeyey inay arrintan wadeen. Ummadda Soomaaliyeed si kale markaa u qaado, hadday aamini waayaan, ay diidaan, ay yidhahdaan Khayraa qabto oo maaragtay Farmaajo ma qaban. Khayrana waxa uga sii sokeeyey wasiirka arrimaha dibadda. Khayra ma qaban, wasiirka arrimaha dibaddaa qabtay. Maxaa loo xasuusan waaye? Maxaa xilka loogu dayn waaye? Dadkan la soo daayey waxaa soo daayey wasiirka arrimaha dibadda oo meel walba u taagnaa oo tagayay. Xiriirka caalamigaana waxaa tegay oo meel walba taagnaa wasiirka arrimaha dibadda. Horta taas dadku inay fahmaana fiican. Madaxweynuhu ma qabtay? Ma qaban. Khayraa qabtay. Khayrana ma qabane. Haddaa limintii diido, waxa qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda waxoo dhan isku xulubsanaya. Ma aha wasiirka arrimaha dibadda inaan u qiil raadinayno, wuu baxay, wuu baxay, laakiin wax wasiir cusub baa taagan oo arrimo dibadeed. Wuxuuna caawa soo saxiixay dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wasiiro isku dhafa inay yeeshaan, inay hal aragti yeeshaan, inay hal odayaal dhaqameed yeeshaan. Yacni wasiir arrimo dibadeed walba waxbaa lagu xasuusan doonaa. Midna waxaa lagu xasuusan waayey inuu shacab ummadda Soomaaliyeed ee intaasoo sano xirneed, kuwo 28 sano lagu xukumay, kuwo dil toogasho lagu xukumay, kuwo xabsi daan lagu xukumay, inuu soo daayay. Midna waxaa lagu xasuusan doonaa oo maaragtay baal dahaba qori doonta in uu yiri dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya wasiiro isku dhafay yeelanayaan, waxaana hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee ummadda Etoobiya. Odayaal Soomaaliyeed, odayaal Etoobiyaanna waa la isku keenaya, ummadana waa isku dhaqan, waa isku aragti. Marka madaxweynuhu siyaasadiisu waxaas way ka fogtahay. Ra-iisul wasaare Khayr waxyaabo badan waa lagu xasuusan doonaa. Horta waxaan leeyahay meeshan rag bay buraanburkoodii tahay, arrinta taala rag bay shaqadoodii tahay, rag bay arrintoodii tahay, rag bay farxadoodii tahay. Raggaas waxaan leeyahay, warmayow, hawsha haddaad qabanaysaanna si soomaalinimaa u qabta, si aragti dheer u qabta, si laablakac leh ha u qabanina. Waxaana ka mid a Mahad Salaad. Waxaan leeyahay raggaas, anuu ninka ugu horreeya magac dhabaayo waa rag kale ma sheegi doono. Waxaan leeyahay arrinta aad qabanaysaan haddii Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay iyo madaxda dalka Turkiga iyo maaragtay Cabdikariin Xuseen Guleedi wuxuu kula kulmay Turkiga, Istanbul, Ankara, labadaba way tageen. Yacni Cawad hebel Cawad, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, asaga wuu la socday. Arrinta meesha ugu weyn ee laga wado mooshinkan caawo uu ka diyaarsan uu ka dhamaystiran yahay. Khayre waxaa lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah Khayre 6 saac habeenimo ama 7 saac habeenimo ama midnight xilliga dambeeto dhalinyar Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta in uu wakti siiyey, uu wakti la qaatay. Sababtoo ah Taabit waxbaa lagu xasuusanayaa maradiisii guduuneed, ka damqashadiisii, Wixii nagu dhacay
14-kii Oktoobar.
Sooba nooga dhacay 14-ta Octoobar, Sooba wixii nooga dhacay, ninkaana waxbaa lagu xasuusan doonaa. Waddada tarabuunka inuu taraq kula dheelay, inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed yiri qabiilka iyo musuq maasuqa ha laga tanaasulo, xilka uu maaragtay ku-xigeenadiisa, amniga, xasilinta Muqdisho, asagoo dhahaya ha laga tanaasulo qabiilkii, intaba inuu u wada magacaabay. Anuu qabiil af kuma dhufanaye, Khayre, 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 Khayre u wada magacaabay, asagoo leh ummadda Soomaaliyeed xilligii qabiilka waa laga gudbay, xilligii qalinka. Saaxiib baa haysataan buu ku celcelin jiray. Saaxiibka haddaa u baahan tahay kugu dhowna waa Farmaajo. Maanta saaxiibkii Soomaali ugu dhowaa waa Farmaajo. Yuu ku xirin wax aragti yar anayuu ku xirin. Farmaajaa yiri Khayre saaxiibtinimadaadii iyo shaqadaadii walaal si kale u muuqataa, waana mahadsantahay. Ha yiraahdo walaal macana adaa mudan, ummadda Soomaaliyeedna weli way ku jeceshahay. Sidii aan shalay u lahaa saaxiib haddaad u baahan tahay aragti dheer ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yiri hadda ka hor, waa ka baxayaa sikin, wuxuu soo sawiray waxqabadkii dowladda, maaragtay dowladdiisa 8-dii bilood ee ugu dambeysay xukuumaddiisa. Wuxuu yiri maaragtay sawirkuu gacanta ku taagay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaa idiin soo aragnay buu yidhi muuqaal dheer. Sawirka intuu gacanta ku taagay halkaasaan u soconnaa, halkii loo socday ninkii keenay baa caawa leh adeer aniga meesha u socday soo meeshii ma ahayn, haa meel dhexay kaaga bariiqatay, weli meeshii baan usii socdaa, gaarigii ka deg. Ha yiraahdo walaal waa ka degay, ummadda Soomaaliyeed baan uga tanaasulay, ceeb la'aan, buuq la'aan, sharaf la'aan. Dadkii taageerada Soomaaliyeed siday iskugu xirnaayeen ha iskugu sii xirnaadaan. Taabit siduu u tegay baan u baxay, ummadda Soomaaliyeedna sidiinii ahaada, dowladduna waa dowladdiinii, sharaftuna waa sharaftiinii, ilaashada. Anugu intaasaan kusoo gebgabina. Ummaddana waxaan leeyahay aragtidiinu ha ahaato midii shalay, aragtidiinu ha ahaato maqalkii shalay.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Dhammaan dhegaystayaasheenana waxay uga qayb qaadan karaan xagga telefoonka doodeenna oo xiise iyo kalgacal xambaarsan, kana tarjumaysa arrinta ka taagan Soomaaliya iyo siyaasadaha isdiidan. Barnaamijku waa Subax Wanaagsan, iyadoo oo dhegaystayaasha qaarkoodna ay nagala socdaan dhinaca YouTube-ka, qaarna ay iminka naga laylinayaan Facebooka live. Barnaamijku waxa uu ku taxluqaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu gelgelay madaxtooyada iyo weliba halis mooshin ah oo kusoo foodlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidee bay kula muuqataa khilaafka? Dhanka kalena sidee baad u aragtaa mooshinka dalka ka jira? Waxaan rabaa inta aanan dhegaystaha kale oo iminka toos qadka ugu jira aanan u gudagelin oo aanan dhihin subax wanaagsan, sheeko yar ama riwaayad ka baxday idaacad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa runtii aad ii soo jiidatay. Riwaayaddu waxay ahayd riwaayad aad u qosol badan, aadna u xiiso badan, inkastoo idaacaddii lagu amray inay joojiso riwaayadda raadiyaha maadaama ay arrimo xasaasiya taabatay riwaayadda. Riwaayadda waxaa la yidhaahdaa magaceeda Seedi. Waxaa soo wacaya mid ka mid ah madaxtooyada, waxaa soo wacaya nin ehel la ah mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Wuxuu leeyahay, "Halow Seedi, ii waran." Markaasuu kii telefoonka markuu qabto wuxuu leeyahay, "Seedi, waan fiicanahay, ii waran." Markaasuu leeyahay, "Seediyo, berri inaan ku imaadaan rabaaye, madaxtooyada ka waran?" Markaaba wuxuu ku jawaabaa, "Seedi, dhib ma lahan, wiil waardiya oo seediga ah ayaa jooga albaabkee, u sheeg inaad seedigiis tahay, isagaa kusoo dayn doona Seediyo." Bal fiiri, wuxuu yidhi, "Seediyow, berri ayaan imaanayaa madaxtooyada." Wuxuu ugu jawaabay, waa riwaayad raadiya ee ka baxaysa idaacad ku taalla magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi, "Seedi, berriyaan rabaa inaan madaxtooyada imaado." Markaasuu ku yidhi, "Seedi, dhib ma laha, wiil waardiye ah oo albaabka taagan oo seediga ah ayaa jira, u sheeg inaad tahay seedigii Seedi, isagaa kusoo day doonay Seediyo." Markaa kadib ayuu yidhi, "Seedi, aad baad u mahadsan tahay." Kadib madaxtooyada ayuu yimid. Waa riwaayad ka baxaysa idaacad ku taalla magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi, "Seediyo, waxaan ahay seediga, waxaan doonayay seediga gudaha ku jira, Seediyo, maad ifasaxdeed?" Wuxuu ugu jawaabay, "Seediyow, dad badan baa taagan Seedi, anaa wacaya Seediyow, albaabku wax yar iigu sug Seediyow." Kadib seedigii telefon ayuu diray, waa seedigii waardiyaha. Wuxuu wacay seedigii gudaha ku jira. Wuxuu yidhi, "Seedi, waxaa yimid wiil seediga ah, wuxuuna ii sheegay inuu yahay seedigay. Seediyow, ma soo day karaa hadduu seedigaa yahay?" Markaaba wuxuu ugu jawaabay, "Seedi, dhib ma laha, soo daa, adigu seedigaa yahay, anna seedigay ayuu yahay, sidaa darteed seedigu guriga kama xanibnee, soo daa seediga." Kadib xafiiska ayuu yimid. "Seedi, waan ku salaamay," ayuu yidhi. "Seedi, soo dhowow," ayaa loogu jawaabay. Kadib waxaa la yidhi, "Seediyo, dhib baad kala kulantay madaxtooyada?" Wuxuu kugu jawaabay, "Seedi, dhib kalama kulmino, markaan u sheegay inaan ahay seedigii, wuxuu ii sheegay inaan soo Soo dhaweynayo maadaama uu yahay seedigay. Arrintu cajaa'ib bay gaadhay. Riwaayadiina waxaa la amray in la joojiyo. Idaacad ku taalla magaalada Muqdisho ayayna riwaayadaasi ka baxaysay, waxayna ka mid ahayd riwaayadaha keliya ee runtii sida weyn ii soo jiitay, laakiin dowladdu waa ay diiday. Waxay tidhi waa anti, waana in la joojiya. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Khadka xiga iyo dhegaystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamay Baaruud. Waa Baaruud baa kula hadlaya, qof kula hadlaya Cabdullahi Baaruud waay.
Waa kaa qaaday. Soo dhawo Baaruud, oo aragtidaada ku aadan khilaafkan soo cusboonaaday, mooshinka la leeyahay wuxuu galaafan doonaa ra'iisul wasaaraha. Aragtidaada xor baad u tahay.
Wallahi niyo waddanku badbaado u baahan yahay, badbaado u baahan yahay waddanka. Dadku waxay ku leeyihin waxbaa la qabtay, maxaabiis baa la soo daayay iyo waxba maxba tari mayso. Dhalinyaro afar xabaa oo jeel laga soo daayay waxaa ka daran waxyaalaha badan oo dowladda gafafka ay gashay, dhibaatada ay gashay, heshiisyada ay saxiixayso, wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Hadda ujeedaa in ceebta ka dhacday shirkii hadda Africa oo wasiirka Puntland iyo wasiirka Somaliland ay ka hadleen heshiiska Etoobiya lagu soo saxiixay oo la yiri odayaasha dhaqanka waa in Addis Ababa la geeyaa, shacabka Etoobiya waa soo geli karaan waddanka, arrintii qalbigaxoo la dhiibay. Marka waddanku aad buu u qasan yahay. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo oo khayro meesha laga qaado oo qofkuna mas-uula lagu bedelo, magarata.
Waayahay Baaruud, markaad ka soo tagto arrimahan xasaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed inta badan ay aada uga dharagsan yihiin, ka sukow habdhaqanka ra'iisul wasaaraha dhaliilo kala duwan baa lagu tilmaamay. Arrinta aad sheegtana qayb bay ka tahay. Maxaa kalood ku daraysaa oo muuqanaya oo dhaliisha ra'iisul wasaaraha oo adigoo aad haysaa?
Ra-iisul wasaaruhu qaabkii laga rabay u shaqayn mayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u shaqaynayaa qof isla weyn oo micnaha ayaan u hogaansanayn qawaaniinta caalamiga oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ama sharci ha ahaato ama qabiil ha ahaato ama dhaqan ha ahaato. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u egyahay xitaa nin aan taageero ka haysan gobolkii uu kasoo jeeday oo Banaadir, dadka shacabkiisii ay kacsan yihiin oo maalin walba hoteeladii lagu shirayo oo maalin walba odayaasha dhaqanka beeshu ka dhashay xitaa ay qaabku wax u hogaaminaysan ku qanacsanayn. Waxaad ogtahay inuu Taabid xilkii ka qaaday isagoon Taabid uusan wax daya gelin oo nin dhalinyara oo dadkii dalka u shaqaynaya yahay. Waxaad ogtahay ra-iisul wasaaruhu inuu siyaasiyiin gobolka Banaadir u dhashay oo xabsida guryaha ugu dhacay. Waxaad ogtahay in taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee xilka laga qaaday 4 bilood ka hor, ilaa haddana aan wax taliyaha waddanka uusan lahayn. Mideeda kale waxaaba khaladaba Khayre walaal waa u dhamaatay. Khayre markii sharci la fiiriyo hadda almost in xilku waaba laga qaaday, because waxa weeye waddanka sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira. Dowlad baa meeshaan ka dhisan. Meeshaan suuqii Bakaaraha maaha iyo qub iyo qaca laguma jiro. Waddanka nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Maxay ku dhacday waddanka Soomaaliya inuu taliyo booliis iyo taliyo nabad sugid 4 bilood uu shaqo? 3 bilood kahor baa la assembly sheegay Saacid xilka laga qaaday. Ilaa hadda waddanku taliyo ciidan male, taliyo nabad sugidda male, dadkii guryaha loogu dhacaya, ciidamadii dowladda wax u taliya male. Yaa xukuma ciidan? Waa cidna. Marka nin taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska magacaabi waaye, maxay tahay qaranka iyo waxaad ka hadlaysaa? Maxay tahay baraa? Ninkan waa fashilmay, dowladdiisu waa fashilantay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda waa aragta hadda nin Puntland la magacaabay. Haye, wasiirka arrimaha dibadda Puntland baa la magacaabay. Seebay ku dhacday in Puntland ay u dirto intay wadamada Africa ay nin u dirto ay la soo istaagaan wasiir baa nahay iyo maxay tahay? Meesha sharci kama jira miya? Waa in loo yeero Cabdiweli Caligaas, loogu yeero Muqdisho, baarlamaanka lasoo horfariisiyo, tallaabo sharciga laga qaado oo la yidhaahdo Puntland macnaha maxay tahay waxaana waa sharciga khiyaano wey. Waxa weeye sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladdii baa la khiyaanaya. Sharciga waa in loo hoggaansamo wey. Puntland federaalkii ka mid tahay, waa maamul goboleed federaalka ka mid ah. Waa inay qawaaniinta sharciga iyo nidaamka waddanka u hoggaansanaato wey. Maaha inay ayaga wasiirka arrimaha dibadda ah oo jagadii wasiirka arrimaha dibadda haya inay wasiir haddana u dirsadaan Nigeria oo haddana idaacadaha intay ka hadlaan Soomaali ceebeeyaan maaha. Waa in sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta loo hoggaansamo oo la ilaaliyo sharciga lagu heshiiyey. Meesha dowlad kama jirto, because dowladda anigu waxaan arkaa haddii ay dowladi ka jirto way u yeeri lahaayeen wasaaradda duulista iyo hawada la oran lahaa qofka aaday Nigeria waddanka ma soo geli kara oran kareen, ama waa soo xiri karaan, waa soo qaban karaa Garowe isagoo jooga inta lagu tagaa soo xiri karaa qofka inta Nigeria tagay wasiir baan ahay oo meesha ka hadla iyadoo dowladda federaalka fadhiyo. Waa sharci darro, waa nidaamkii dowladnimada lagu jebinaya. Arrintaas taas baan ka oranaya. Midaan Khayre waxa weeye waa fashilmay. Khayre maamul goboleedyada tala taageero kama haysto, gobolkii Banaadir uu ka dhashay uu kasoo jeeday taageero kama haysto. Wuxuu u ekaaday nin dhalinyaraa oo siyaasadii iyo waddankii ku jahwareeray oo micnaha xitaa madaxweynihii keensaday oo seedigis ahaa oo xilkaan awalba ninkaan seedinimaa loogu magacaabay, ninkaan xilka layskama siin.
Seedinimaa lagu keensaday, seedinimadiina waa garan waayey. Wuxuu keenay inuu wuxuu doonana sameeyo. Siyaasiyiinta senator buu u dhacay gurigii aqalka sare ahaa oo macnaha baarlamaanka jagadii u sarreysay, madaxweynaha wax ma dhaamo. Senator buu gurigiisa u dhacay oo macnaha gurigiisa asagoo shaqo ku jira inta galay naagtiisa carruurtiisa ugu galay. Markaasaa la yidhi waddanka ciidamo Turkiya waxaa jooga, ciidamo Imaaraada jooga. Because maxaa dhacday? Taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii amniga ma shaqaynayo. Yaa loo raacanaya ciidamada intay wereeraan senatarada guryahooda gelaya ama siyaasiyiinta dowladda ka tirsan guryahooda gelaya? Yaa loo raacanaya wey meesha su-aasha. Hadha waxaa la odhanayaa taliya male. Waa isku tuurtuur bay imaanaysaa, ila meesha waddanku hadduusan taliya lahayn waxaa imaanaysa in la isku tuurtuuro. Way fahamta soo maaha?
Aad iyo aad.
Waddanku arrintu halkaas bay maraysaa. Nin taliya nabad sugid iyo taliya ciidanna 4 bilood magacaabi waayey ee anuu u malayn mayo meesha wuxuu usii fadhiyo ma aqaan. Waxay ahayd inuu mar hore iska sii baxay ahayd. Baarlamaanka laftigoodii waxay noqdeen baarlamaan shaqadii gabay, ma shiraan. Odaygii Jaweeraha albaabkii iska xirtay. Baarlamaan isku yimaada, baarlamaanka London iyo Ingiriiska qawaaniin caalamiya leeyihin, waa loo yeeraa every time waxay dhacaan, waa lasii su-aalaa, waa la doodaa, albaabkaa la xirtaa, xoogaa muran baa dhacaa. Waxay tahay baarlamaankan Muqdisho iska fadhiyo, albaabku iska xiran yahay mar walba, sanad walba fasaxoodu ma dhammaado. Every day waxaa la yidhaha fasax bay aadaa. Meesha baarlamaan fiican oo shaqaynayana ma jiro. Madaxweyne intuu yaabay oo si ninkii uu seedi ahaanta ku keena uu arkay wuxuu samaynayo, hadda muxuu kaluu sameeya? Wax kaluu sameeya ma yaqaan. Laakiin Farmaajo waxa weeye nin ay daacadnimo ka tahay inuu wax qabtay, laakiinse hadda wuxuu ekaaday nin macnaha yar cunug yaroo seediya uu qaraaba iyo intuu meesha keeno wuxuu doona iska qasaya noqon. Marka hadda waddanku badbaado u baahan yahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay inay baarlamaanku shiraan. Meeshaanayta waa dhamaatay xilliga qori laisku qaadan jiray, xilligii laismurmi jiray. Dadkan federaal bay noqdeen. Waxa weeye si daacada in loo wada hadlo. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda oo Puntland laga soo magacaabay, hadduusan ninka in adeerkiisu inta boorsada qaata ee Nigeria aadayo halkaa lasoo istaagaya Puntland baan uusan waxba ka qaban karin, dee waxa weeye inaadeer hala kala tago, nin walba tuuladiisa ha aado, meesha dowladda kuma jirtee ha lagu kala yaaco. Haddaan qawaaniinta iyo nidaamka dowladda waddanka aan respect garaynaynin oo sharcigii lagu soo heshiiyey aan xushmad loo haynin oo dhaartii la maray iyo nidaamkii dowladnimo aan la ilaalinayn, ceeb iyo waxaa loo maalin walbaan ku jiraynaa bahalkii. Waa in laga digtoonaado arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda uu tallaabo sharciga ka qaaday. Hadduu wasiirka Puntland oo ka hadlay meeshaas uu tallaabo sharciga uu xabsiga soo dhiibi waayo, xilka ha laga qaado. Wasiir arrimaha dibadeed ma noqonaya Puntland, yaan la siin. Xilka ha laga qaado, ha la magacaabo nin kale, runtana ha loo sheego. Arrintaasna yaan laga harin. Waa ceeb dowladda federaalka ay soo weysay.
Waayahay Baarudow, intaadan sii dhammaystiran, dhegeystayaasha iminka YouTube-ka iyo Facebooka nala soo qabsaday, Baaruud waxa uu ka faalloonayaa arrinta ku aadan Senegal ayaa shir caalamiya ka dhacay, saddex wasiir oo hal jaga wata oo Soomaali matalaya ka qayb galay. Saddexda wasiir waxay wataan jagada wasiirka waxbarashada. Bal ceebta meesha ka dhacday eega. Waxaa loo yeeray wasiirka koowaad. Xiriirintii markay u yeereen wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Soomaali Puntland, wasiirkii waxbarashada ayaan ahay." Markaasuu xiriirintii iyo beeshii caalamka qosol. Waa saddex wasiir oo hal jago wata oo Soomaali matalaya. Markaasuu yidhi: "Waxaan hayaa saddex wasiir." Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa Soomaali Puntland, waxaan hayaa Somalilander, waxaan hayaa Soomaali Federal kulaha." Waa saddexdii wasiir. Ceeb iyo lama arag ayaa goobtii ka dhacday. Baaruudna arrintaas ayuu ka faalloonaya. Halkaada kasii wato.
Ha, marka waxa weeye waddankan qawaaniin baa u taalla. Meeshaan waa la heshiiyey, brother. Dowlad baa lagu dhibstay, cid walbaa ku jirta, baarlamaan baa ku jira, qolo walbaa baarlamaankaas leeyahay, iyadoo ay tahayna federaal xumo. Waxaa la dhisay baaba ah oo wasiira leh oo meel walba xildhibaano leh. Marka waddanku laba mid ma noqonayo, waddanku laba madaxweynena ma yeelanayo, laba wasiirna ma yeelan karo. Waa runta, waxa weeye maamuladan maamul goboleedyada in runta loo sheego. Taas baan ku oranaya. Mideeda kale, hadda dhibaatadana maba lagu sii wada jiri karaba. Hadda waxaa lala dagaalamaya qoryaha argixisada baa lala dagaalamaya. Laakiinse anugu dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa, markii laga soo jeesto Al-Shabaab iyo qoryahan argixisada, qabaa'ilka ha lala dagaalo. Dowladda iyo qabaa'ilku ha isdagaalaan. Waddanku waxay noqonaysaa in dowladdu ay maamusho waddankoo dhan. Inay dowladdu maamusho waa muqadas. Waa dowladdu inay la wareegtaa eraboorradeeda, waa dowladdu inay la wareegta hantida ay leedahay. Ma soconaysa inuu maamul goboleed intuu dowladda federaalka eraboorkeedii yeesho oo dekedeedii yeesho, uu haddana kusii darsado inuu wasiir u diro Senegal oo haddana meesha la soo istaago waxaana la yidhaha maamul goboleed baan ka soconnaa. Waxaasi wax been wey. Dowladdu waxa weeye ciidamada militariga ha la dhiso, ha la qalabeeyo, Turkiga ha lagu wareejiyo, Imaaraadka xukunka iyo balaayadan sheegaya ha la cayriyo, Turkiga ciidamadu tababaro, ha la weeraro qabiilada. Wallaahi qabiilada fuliyo wey inaysan dagaalamin. Rabbi rasuulka nin dagaalamaya inuusan jirin oo dowlad federaal la dagaalamay. Waxa weeye Al-Shabaab markii laga soo adkaado ha la galo dagaal ah qabiilka iyo dowladda. Qofkii dowladda taageeri waayo madaxa bad haleegi. Been idiin sheegi mayo.
Oo dowladda hantideeda hala wareegto, oo dowladda eerbooradeeda hala wareegto, hana laga waantoobo qabaa'ilka iyo dadkan qabiilku madaxa ka galay oo maalin walba wax qabiil u taraya male. Baraa 27 sana waxaan ku jirnaa qabiil iyo ree hebel iyo maxaa horumar waan gaarna daba dibadahaasaan wareegayna, carruurtayda badahaas ku dhamaanaya, dadkayga waddankayga waa kaas, dowlad walba oo la keena lugaha lagu dhigaya. Waxaan laguma jiri kara Cabdullah. Waxaan kula talinayaa inuu ra-iisul wasaare Khayre intuu baashaali karo waa baashaalay, intuu dee hadda isbahalkiyin karo waa baashaalay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay horumar. Mideeda kale, Soomaalidana waxay balaayo ku dhigeen nin jeclaysi. War nin jeclaysiga iska daayay, ninkaan berigu idin yimi berrina waa idinka tegaya. Just waxaad jeclaataan dowladdiina iyo qarankeena. Ninkii wax qabanaya taageera, ninkii shacabka Soomaaliyeed ay isku raaci waayaan oo mucaarad aad aragtaa, haddaa mucaarad ba aragtaa, adduunka mucaaradku waxa weeye inay dowladdu ay mucaaradkeeda xaliso. Mucaaradka micnihiisa waa in lala hadlo. Adduunka o dhan baa mucaarad. Waa aragtay Farmaajo markuu imaanayay, Soomaaliya o dhan baa isku soo baxday, waa la taageeray, mucaarad ma jiro. Ra-iisul wasaaraha la keenay, mucaarad buu waddanka yeeshay. Hadda waddankii o dhan mucaarad buu noqday. Markastoo in mucaaradkii lala heshiiyo oo dadka ile waddanka waa la wada leeyahay la yidhaha war aan wada hadalno, dadkaan la qanciyo maaha oo la bedelo ra-iisul wasaaraha, markaas haddana step step oo la habeeyo waddanka. Laakiinse haddii lagu adkaysta Kheyra meeshuu sii joogayaa, dee Kheyra wuxuu qabtay male inaad waa arag muxuu qabtay. Maxaabiista iyagu buu soo daayay maahane. Wallaahi bilaahi tolaahi, waa dowladdii ugu liidatay oo Soomaalina soo madha xagga ceebta. Qalbi Dhagax baa inta katiinad lagu jabiyey oo gurigiisa jooga Xasan Culise waa joogay baa inta Gaalkacyo loogu tuga laga jabiyey, Xamar laga dejiyaa, Etoobiya diyaarad loo saaray. Ay nin Soomaaliya oo waddankiisa jooga oo cadow baa Etoobiya gacanta loo geliyay. Kow, waa ceebaha ay dowladdu gashay. Labo, wasiirkii arrimaha dibadda inta soo magacaawday oo Puntland kasoo jeedaa, haddana nin Puntland intuu Nigeria shir ka qayb galo halkaa wuxuu lasoo istaagay Puntland baa. Waa labo. Waxaa kasii darnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa wuxuu lasoo taagaa iyo tabaro af Etoobiyaan lasoo istaagay intuu qoomiyada Etoobiya ka qayb galay, Etoobiya aaday buu wuxuu lasoo istaagay af Axmaar inuu ku hadlo. Waa mamnuuc ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu af Amxaar ku hadlo intuu reer waddanku tago. Ma anagu qoomiyadaha Etoobiyan ka mid ah, maxaa naga galay? Waa ceebaha ay dowladdu gashay wey. Marka dowladdaana ceebaheedii iyo waxba aniga ii sheeginina, afar wiiloo laga soo daayay maanta, afartaa wiiloo goor la soo daayay waa la soo dayn lahaa. Laakiinse waxa weye dowladdaana dhiiqay dhex fadhidaa. Ra-iisul wasaarahana hala bedelo, waddankana hala macnaha mucaaradkan tirada badan iyo hala xaliyo because
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi oo ka mid a dhegeystayaasha sida weyn ugu xiran barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka afka Soomaaliga ku hadla ee dhinaca YouTube-ka Aftahan Video Production. Qadka xiga.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto.
Barnaamijkeenana Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada sida tooska saaxiibada ay uga qaybgeli karaan xagga telefoonka, aragtidana qofkana uu xor u yahay, ayaa waxaa xor uu dhegaystu uga hadli karaa aragtidiisa hadduu ku taageerayo iyo hadduu ku mucaaradayo. Ha iga sugin inaan kaa diido fikirkaaga hadduu yahay muxaafad iyo hadduu yahay mucaarad. Ha iga sugin inaan kugu cabiriyo oon ku yidhaahdo siyaasi hebel taageer. Dantaydu ma aha inaan qofka u tilmaamo wuxuu isagu raalli ka ahayn. Xor baa tahay, aragtidaaduna waa saliim, aniguna waan ku soo dhoweynayaa ee la soo xiriir barnaamijka Subax Wanaagsan, sidoo kalena ka hadal fikradaada xorta ah. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdullaahi Firwaan.
Aad baan ku salaamayaa, soo dhawow aragtidaada iyo weliba sidaad u aragto guud ahaanba doodayna barnaamijka Subax Wanaagsan.
Wallaahi barnaamijka aad baan ugu xiranahay, aadna waa u dhegaystaa, mataqaanaa, waana barnaamij aad macquul u ah. Marka aragtidayda un baan rabaa inaan ka dhiibto, mataqaanaa, yani sida aan fikirkayda qaba ama waxaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, xor baad u tahay, soo daa aragtidaada, waana ku soo dhaweynayaa.
Horta barnaamijka, walaalow, waxaa laga hadlayaa waan u maleen yani mataqaanaa khilaafka la sheegahayo iyo mataqaanaa arrintan hadda waxay saarantaha uma ra-iisul wasaaraha. Horta khilaaf cad oo mataqaanaa soo caanbaxay ama idaacadaha laga sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaysta ama ra-iisul wasaaraha mooshin laga keenay, khilaafkaas weli ma jiro. Waxaa uun Facebook unbuu khilaafkaas ka jira, laakiin miidiyaha kale kumaanan arag.
Haye.
Iyadoo ay saas tahay, niyow, ninka la dhaho ra-iisul wasaare Khayre, run ahaantii Baaruud hadda wuxuu dhahay mataqaanaa yani waa dowladda ugu horreysay mataqaanaa oo yani aad mataqaanaa dalka oola degta. Dowladdan xaqiiqa marka la sheego ama xaqiiqda marka la sheego, waa dowladdii Mataqaanaa inta uu burbur ka dhacay dowladda ugu wanaagsaneed haddii aan nahay dhallinyarada ku dhalatay burburka ama mataqaanaa wadankan jeclayd inuu nabad noqdo, nolol mataqaanaa fiican ay ka helaan, maadaama oo nahay dhallinyaradaas, waxaan u aragnaa dowladdan inay mataqaanaa nabad iyo noloshii ay ballan qaadeen ay ku taagan yihiin, xaqna ay tahay sida ay wax ku wadaan. Dowladdana ma ahaan in mataqaanaa waxaysan falin ama waxaysan ahayn maalin kasta lagu eedeeyo. Ninka la Khayre iyo Farmaajo sida ay horaan naga ballan qaadeen ama shacabka ay ka ballan qaadeen, qabiil wax la dhaho ma qoraynay dheheen. Maalin kastana waxaa laleeyahay ra'iisul wasaare waa mataqaanaa waa qabiil buu u exday, madaxweynaha qabiil buu u exday. War ra'iisul wasaaraha reer qabiil ma aha, madaxweynaha reer qabiil ma aha. Wax mataqaanaa wadaninimo dhaafsan oo yihiin ma lahaan nimankan. Marka anigu haddii oo maanta laga keeno mataqaanaa mooshinna, waxaan u arkaa khalad weyn iyo nolol xumo ay rabaan dadka shacabka ama mataqaanaa dadkan mataqaanaa masalahaya codka shacabka. Marka waxaan u arkaa sinaba Khayre inuu ku taagan yahay jidkii xaqa ah ee loogu talagalay, madaxweyne mudane Cabdullaahina Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu xaq ku taagan yahay. Marka annaga waxaa nagala raba waxay tahay waxaa waaye in aan mataqaanaa garab istaagno dal iyo dibadba, aan mataqaanaa aan dowladda aan mataqaanaa aan garab istaagno oon muujino kalsooni. Marka kalsoonidii haddii la waayo, inaan waxa aysan ahayn maalin kasta la sheego oo la reer qabiil waayo kan waayo. War annagaa ka dhalana qabiilada ay yihiin, wax aan ku qabnana ma laha, wax aan mataqaanaa dhaafsan oo mataqaanaa dadkan waxa ay qabaan ay mataqaanaa ahayn kuma qabno. Marka ma waayo oo maalin kasta loo leeyahay ra'iisul wasaaraha waa reer qabiil, waayo oo loo leeyahay madaxweynaha waa reer qabiil? War wax reer qabiil ah ma ahan. Raggan waxay u soo jeesteen waddanka iyo dalka iyo dadka inay difaacaan. Haddii aan la rabin in la difaaco waddanka iyo dalka iyo dadkana, haddee jabka horaa lagu jiro waayo. Maxaa marka maxaa mataqaana oo talo oo lahaaya oo kale?
Waayahay, dadka waxay eedeynta ra'iisul wasaaraha ku saleeyeen arrin qabiil ka sukow inay jirto ra'iisul wasaaraha weeraro xukuumaddiisu ay ku qaaday mas'uuliyiin ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tabanayaa weerarkii Cabdikariin, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi runtii xilal ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaa la weeraray gurigii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa magaalada Muqdisho laga dhoofiyey muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Dowladda sidoo kale waxa ay diyaarinaysaa bisha saddexaadna lagu wadaa in la sameeyo golo wasiiro oo ay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay ku midaysan yihiin. Dhulkii Soomaaliya qayb ka mida waxaa la leeyahay dowladdu waxay diyaar u tahay inay Etoobiyaan soo dejiso, Itoobiyaankana fursad loo siiyo mar kale inay Soomaaliya meeshay doonaan ay ka degaan. Xukuumadda marka intaa oo eedayn ah ayay mucaaradku leeyihiin waa qaladaadka aynu u hayno. Ma kuu muuqataa intaa marka?
Horta walaalkayow, dowlad sideedaba marka ay dowlad tahay, yacni dulduleelo ama mataqaana eedeymo lagama waahayo, waayo maamada Soomaaliyeed baa ahayd ba ninkii mataqaanaa eed doonayo xil qaad. Marka run ahaanta horta aniga ma qabo in mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mataqaanaa yeelahayo in mataqaanaa yacni waddanka uu mataqaanaa dad mataqaanaa sidaa doqolada ah Itoobiyaanka sheegaysa uu soo dejinaa ma qabo. Farmaajona mataqaanaa ra'iisul wasaare Khayrana ma qabo. Ta kale ee ah mataqaanaa qoladan mucaaradka, war run ahaantii dowlad kasta oo mataqaanaa jirto mucaaradkeeda waxyaalo badan bay kala kulantaa. Waa xaal dowladnimo. Meel kastoo joogtana waxa waaye dowlad kasta waxaas way ka dhacdaa, lamana bumbuuniyo. Marka waay oo loo bumbuuninaya Soomaalida bes ah, waa wadamada jiiraanka maalin kasta way dhacdaa, wax kastaa la suubiyaa, xabadaa lagu ridaa. Marka waay oo tan Soomaalida bes loo bumbuuninaya. Haddii aan taas usoo laabto kale, mataqaanaa Qalbi Dhagax, war Qalbi Dhagax mataqaanaa meeqaa qof oo ka dambeysoo dhimatay, meeqaa qof oo ka horreysay? Waay oo maalin kasta Qalbi Dhagax lagu haya? 100 qof baa mataqaanaa hal mar ay geeriyoota. 100kaas qof ma laga hadlo oo maalin kasta laleeyahay xaq ma aha kuwii oo mataqaanaa yacni dadkaas laaye ee lagu eedeynaya gawaarida iyo wax dhan wakiilka ka ah maxkamadooda intii lasoo istaagay ay rag la doodahayaan xaq ma aha, xaq laguma xukumayo. 100kaa qof ma loo doodo? Maxaa hal nin oo mataqaanaa xabsi ahoo tolkii iyo dadkiisi la jooga oo mataqaanaa gacan dowladnimo ku jiro waayo oo looga doodaya maatana laga doodo, ayaha laga doodo? Aniga se waxaan u arkaaba walaalow, yacni aan u arkaa ani Cabdullaahi ahaan waxaan u arkaa inay tahay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dowladid ay yihiin oo ayaga dowladba ay rabin. Marka Naagtu markay maseyrtana sideedaba waxaan mataqaanaa yani munaasibka eeda ahayn bay ku kacdaa. Shacabkan waxay ka maseyrsan yihiin ama mataqaanaa siyaasiyiintan waxay ka masaysan yihiin ama shacabkan cuqdad qabiilka ay ku jiro waxay ka masaysan yihiin bas ah dowladnimadan hilaacday. Dowladnimadan hilaacdayna labada nin inta ay ka degaan dowladnimo ay wadahaan waana naga ballan qaadan, annagana waa la garab taaganahay.
Waayahay, dhanka kale eedeymaha ra-iisul wasaaraha ayaan weli wax kaa weydiinayaa. Waxaan rabaa marka dhegeystayaasha inaan u sheego, waxaan ahay qof wariye ah. Su-aasha anigu xaq baan u leeyahay qofka inaan weydiiyo, eedeymahana xaq baan u leeyahay, guushiisana qofka inaan u bandhigo xaq baan u leeyahay. Waxaana weydiinayaa wixii jira si uu isagana uga jawaabo. Doodu waa xor, qofka muxaafadka iyo qofka mucaaradka ahna xaggayga same ayay ka yihiin, waa isku kay mid, sababtoo ah waxaan ahay wariye, mikrofoonkaygu waa xor, kii mucaarad ah iyo kii muxaafadana waxaan ugu adeegaa dadnimo Soomaaliyeed. Samiyo, mar kale aan ku weydiiye, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya inta badan hadda canshuuraha dalka waynu ognahay waxaa laga qaadaa gobolka Banaadir oo keliya. Canshuurtii dalka gobolka Banaadir ayay dowladdu ka qaadaa. Ma jirto dowladda Soomaaliya xitaa maqaam uma ogola gobolka Banaadir in ay la mid noqdaan maamul goboleedyada kale sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo maamulada kale hadda ismaamulaya. Marka dadkii dhaqaalaha laga qaadaya haddii maqaamkii loo diiday, dadkii dhaqaalaha laga qaadayay haddii guddoomiyaha ay taageerayaan lagu yidhaahdo waa laga bedelayaa xilka, ma kuu muuqanaysaa marka dowladdu in ay wakhtigan godob si gaara uga gelayso qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ee shalay soo doortay? Waad og tahay Farmaajo meesha looga mudaharaaday meeshii ugu badnayd waxay ahayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maantana dadkii Muqdisho, hooyadii caanaha gadaysay, aabbihii ee xamaaliga ahaa, maalin walba dowladdu canshuur bay ka qaadaa. Waxaan hubaal ah oan ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa inaysan jirin gobol Soomaaliya ka mid ah oo laga qaado canshuur marka laga reebo gobolka Banaadir. Canshuurtii laga qaado Puntland, maamulka Puntland ayaa jeebka gashtay, xitaa 5% lagama siiyo dowladda federaalka. Jubbaland, Kismaayo, canshuurta laga qaado Axmed Madoobe ayay jeebkiisa ku dhacdaa. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, Baydhabo canshuurtii laga qaado jeebkiisay ku dhacdaa. Gobolka Banaadirna waxay jeebka u gashaa dowladda hoose ee Soomaaliya, way kasii baxdaa sanduuqa guud ee dowladda iyo dhaqaalaha ayay gashaa. Dadkii marka dhaqaalaha laga qaadayay waxaa la leeyahay, Cabdallow, xuquuqdii ma lihidiin, maalin walba dhibaata ku socota. Maantana waxa ay taagan yihiin dowladdu qaladaadka ay gashay, qaladka ugu horreeya maqaamka ka mid ah. Ma kuu muuqataa marka xuquuqdii gobolka Banaadir in lagu xadgudbayo?
Horta waa mahadsan tahay sida aad wax ii weydiisay ama sida aad mataqaana aad barnaamijka u daadaahinayso, aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii gaalka dil oo xaqiisa sii baa lalahay, gartiisa sii. Marka run ahaantii anigu ma qabo fikirkaas in mataqaanaa Banaadir bes ah canshuurta laga qaado, gobolada kalena laga qaadi waayo, ma qabo arrintaas. Arrinkaas waa mataqaanaa arrin aan kasoo horjeedo. Laakiin waxay tahay, war mataqaanaa cunuga markuu dhasho waxaa waaye marxalado badan buu soo maraa, waa isgediyaa, gurgurad fadhi u tagaa, gurgurad buu waa socdaa, istaag, socod. Marka dowladdan socod barad bay ku jirtaa. In ma qabo inay mataqaanaa Banaadir bes ku ekaanayso ayadoo ay saas tahay. Soo laguma mataqaanaa xaal mataqaanaa dowladnimo ama mataqaanaa wadahadal soo laguma dhamayn karo oo lama dhihi karo war waxaan saan iyo saan waxa laga yeelo, mataqaanaa canshuurta saasaa lagu qaado. Saasaan qabaa, ma ogiye, ma qaba aniga in mataqaanaa la dhaho godob waxaa laga galay Banaadir. Banaadir waa meesha aan kasoo jeeda aniga, mana ogoli in mataqaanaa iyada godob laga gala, laakiin waxaan u arkaa in ay systemka dowladnimo ay ku socoto. Dowladnimadana waxay ka bilaabanaysaa kabta oo fadhiya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, meesha ay fadhiyaan bay ka bilaabanaysaa. Marka dadkaas waa la soo gaarahayaa, mataqaanaa waana lagu soo socdaa. Marka waxaan leeyahay hala samro, sadkoodana way helayaan insha Allah. Marka mataqaanaa waxooda way helayaan insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi oo ka mid a dhegeystayaasha sida gaarka ugu xiran barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa channelka Aftahan Video Production. Saaka si live ayay dhegeystayaashu social mediaha uga maqlayaan, barnaamijkuna toos ayuu u soconayaa, iyadoo aan ugu talagalnay dhegeystayaashu inay ka qayb qaataan dooda dambe ee barnaamijka. Dooddu waxa ay ku salaysan tahay arrintan khilaafka iyo weliba arrintan ku aadan mooshinka dalka. Qof kasta oo Soomaali ah, meel walba dunida aad ka joogto, fikir walba oo aad wadato, xaggeenna wuxuu ka yahay isku mid, waayo annagu uma adeegno siyaasi dallee ah, uma adeegno shaksi gaara, uma adeegno ururo. Waxaynu nahay warbaahin madax bannaan. Qadka xiga iyo dhegaystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Waa dhawaay Cabdullaahi Balwaan.
Aad ayaan kuu salaamaya, saaxiibkay.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhowo, aragtidaada ku aadan mooshinka iyo khilaafka Farmaajo iyo Khayre.
Wallaahi aad ayaan aga soo horjeedaa. Ma arkinoo qaabka aad u gurxanoo fimilinimada ku dhex jirta dowladda, haddana aad u soo shaac baxayso, markiiba markiiba ka dambayso. Marka aniga waxaan dhihi lahay, aniga oonan waxaasoo dhan durayni, maadaama ay tahay reality jiro, lana qari karin, bulshadana laga qari karin, laakiin aniga waxaan dhihi lahay ninka la dhahayo Kheyro, Banaadir aad ayay wax ugu jirtaa dhibaato, dhibaatadaas oo ah amnigeeda 14-kii waa og tahay inta dadka heer Banaadira ee dhibaatada ku gaartay. Marka haddii aynan lahaynin hoggaan dhaba oo wixii ka dhaca gobolka Banaadir qof loogu yimaada aysan lahaynin, taas waxay noqonaysaa dhibaato heer Banaadir kusoo wajaha. Marka taas haddii aan nahay dadka heer Banaadir amba dadka Soomaaliyeed, ma qaado doonaan, sababta oo ah taliyihii nabad sugidda waa la bedelay, intaasoo bilooduu bedelan yahay. Dhibaatadii heer Banaadir ku dhacda yaa mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Wa su-aasha aan isweydiiyo waa taas.
Waayahay, arrintan khilaafkan usoo noqonaynaa. Maalin baynu xagga gobolka Banaadir iyo xuquuqda canshuuraha ka hadli doonaa iyo weliba xuquuqda gobol walba oo Soomaaliya uu leeyahay. Bal aynu usoo weecanay, waxaa la leeyahay moshinku waa mid halisa oo xilkiisa ku weyn karo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Adigu taas sidee baad u aragtaa?
Wallaahi Xasan Cali Khayre, sababta oo ah nin horti shaqo badan wuu yahay, laakiin maanta meesha uu ka fiirinayo siyaasad ahaan ma jirta maanta, sababtoo ah ka suka ayaa wuxuu taagan yahay dhibaato badan. Marka inuu xilkiisa ku waayi doono waa u malaynaya, sababta oo ah aragtida uu isaga wato iyo aragtida ay Soomaali weyn wadato ee cunugan garguurahayo uu lagu istaajiye la rabo lama jaanqaadi karay ila tahay. Laakiin aqoon-yahanimadiisa iyo aragtidiisa haddii aad si qoto dheer u baartana wax xun maaha, laakiin yaan qaadanaya waaye, cid qaadanaysa ma jirto.
Waa gartay. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu yahay ra-iisul wasaare runtii ummadda Soomaaliyeed wax weyn u qabtay, wax badanna u qaban kara, mooshinkanna uu xaggooda ka yahay mid sharci darro ah, aadna ay uga soo horjeedaan. Maxaad kaga jawaabaysaa dadka fikirka ay aaminsan yihiin?
Ra-iisul wasaare Khayre hortii meeshuu ku dhasho waa Muqdisho. Dadka heer Muqdisho haddaad u fiiriso aad ayay aga soo horjeedaan, sababta oo ah nin la leeyahay aqoon-yahankii Soomaaliyeedu noqdo cidna uma diidi karto. Laakiin maadaama uu qaatay waxayga lihi waxaadana kula lihi uu naga eexanayo, sababtoo ay taageeradayna ma helayo. Si walba uu cirka ama galo dhulka galo, ununka heer Banaadir haddaan nahay, ununka waxaan nahay dad populationka ugu badan ee Soomaaliya ayaa nahay. Kow, waxaan u deeqnay shan dowladood ee dowladda hadda jirto ay ka mid tahay ayaa nagu takrifalaysa ununka wadooyinkeeni, burburka, bacda, nidaam la-aanta, hal looyar iyo hay-ad cadaalad iyo maxkamad ma jiraan. Dhulka Banaadir ama gobolka Banaadir si sharci darro ah ayaa lagu kala cabirtaa, si sharci darro ah ayaa la iskuula kala diraa, si sharci darro ah ayaa foojir loogu kala wataa. Marka heer Muqdisho haddaan naha ma aqbalayno ra-iisul wasaarahan ununka, marna maana anfacayo. Sabab
Haye.
Annaka dadkayni iyo gobolkayni iyo aqoon-yahanadan aa u jeedaya madaxweynaha waxa daadahaya waa heer Banaadir. Laakiin heer Banaadir yaa laga rabaa in micnaha xaqooda la siiyo? Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha hadda joogo iyo guddoomiyaha gobolkan aga fadhina. Haddaynan ahayna ma aqbalay, si cad ayaan aga soo horjeedna.
Sababtoo ah shacab 3 malyan ilaa 5 malyan ay Soomaalida yidhaahaan oo melihi golo deegaanya siyaasadii cunuga iskoolka fadhiya ee hanqalka ka jarayso, taas wax la qaadan kara ma. Haddii aan naqano dowladda adduunka ugu xoog badan, inaan dhabarka jabaynaa aaminsana. Sabab idhe, cunuga iskoolka fadhiya ayaa hami lahayd inaa hamigiisa la dilo, macquul ma naqanayso.
Sabab? Haye.
Soomaalina ma anfacayso haddii aanan la suurtogelin qof walbaba meeshii ku dhalata haddaanan ounan golo deegaan amba siyaasadda uunan ka soo geli karin Soomaaliya, wax la aqbali kara ma naqanayso.
Laakiin waxaa la leeyahay gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka weeyaan. Idinkoo haystaa caasimadii waddanka, dowladdii hoose ayaa degan, qarash fara badan baa idinka soo gala, wafdiyada dowladda imaanaya, xildhibaanadiibaa hoteelle idinka degan, mas-uuliyiintii dowladda ayaa shirar ku qabtaa, waxaa ku yaalla goobo runtii dalxiis loo tago. Haddii marka caasimadii iyo dhaqaalihii aad sidaad u haysataan, maxay tahay maqaamka kale aad raadinaysaan?
Maqaamka kaloo raadihayna waxa waaye cunuga iskoolka maanta fadhiyo oo gobolka Banaadir fadhiyo, haddii uunan matali karin dadka uu ka dhashay iyo meesha uu ku dhashay iyo waxa uu barahayo iyo dhibaatada hooyada jidka fadhido uu yaqaano iskoolka ku kor aadi jiro, buuwagta ku kor fadhiyo, inuu wax ka bedelo uu jecel yahay oonan wax ka bedeli karin oo wax looga ogolaynin. Cabdullaahi Balwaan, mikrofoonka xortaan ku hadlaynaa, adigaba waa dareemi kartaa way ku saamaynaysaa.
Haye.
Marka taas ayaa naga gol leh, waa fiira dheer oona aanan lagu heshiinayna maanta hadday socoto aynan berri socohayn.
Haye.
Heer Banaadir waxaa u dheer in canshuurti dalka oo dhan aanan la qaadin oo heer Banaadir canshuurtiina keliya aa la qaadalin. Adduunka system iyo federalism ah ka jiro, mana ku xadgudbaan gobolka ay caasimadda ay degan tahay. Waxay kala leeyihiin nidaamyo adduunka lagu maamulo ayaa jirta. Hadday nidaamyahaas aynan wax ka fahmayn, waa inay isaga tagaan ay xifladooda aynan lahayn.
Waayahay, markaynu dhanka kale ka eegno habka aad wax ku raadinaysaan ee maqaamka ah, dastuurka waxaa la leeyahay qodob ka mida kuma jiro, horeyna looguma heshiin. Ma jirtaa marka in dastuurka dalka u yaalla oo ay dowladdu ku dhaqmayso ay ku jirto in maqaam aad yeelataan, sida aad imika leedihiin haddii maqaamkiina loo diiday ra'iisul wasaaruhu ma noqon doono mid xilkiisa sii haya maadaama uu gobolka Banaadir ka soo jeedo?
Hortii dowladda federaalka haddii ay wax samaynayso, shan dowladood ayay heer Banaadir cashuurtooda u babaca dhigeen. Waxay u babaca dhigeen dibjirnimo wax la yidhaaho, inay u samraan dalkan in lees doorto oo maalin maalin kamida oo quwad dhalo, heer Banaadirna ay si nabada ay xaqooda ku helaan.
Haye.
Ee ummadda dhan way jeceshahay iyadoonan dagaal, dhibaato, amni darro aynan dhicin. Laakiin dadkii la jaanqaadi lahayo boogahaas dhayi lahay makuula egyahay ra'iisul wasaaraha? Waa nin haddaad u fiirisa dhan jaras ah ee lama maadana u dhexeeyo inuu dalka horumar uu u seedo amba uu dib u dhac ee dhibaataho dhan jaras uu horseedo. Lamadaba waa mid labada midi labadaas laba seef le waa.
Ii fasir marka kelmadda ereyga ah ra'iisul wasaaruhu dalku dibidhac ayuu u keenay. Dadku waxay og yihiin inuu soo badbaadiyey muwaadiniin fara badan oo dalka dibaddiisa ku xayirnaa, inuu ka hortagay arrimo xasaasi u ah ummadda Soomaaliyeed, wax weyna shacabka iyo dalka iyo dadkana wax u qabanayana uu soo bandhigay. Maxay tahay marka dibudhaca adigu ahaan kuu muuqanaya oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu galay?
Waxaa ii muuqanayo hortii kow, qaabka generaalka ma arkinoo ku gadaaman, ma arkinoo qaabka wax loo maamulayo amba ra'iisul wasaaraha waxa lagu xanta annaka waa iska ognahay oo hadda riwaayado iyo fanaaniinta in ay ka aamusi.
Waxaan kaa codsanayaa inaadan waxba qarin, inaadan waxba qarin. Mikrofoonkaygu waa xor, aragtidaada waxaad maqashay sidaad u aragto xor baad u tahay.
Haa, marka taasna way soo ififaal baxaysaa. Marka iyadoo saas soo ififaal baxayso, ra'iisul wasaaraha mididiisa waa laba af, lamada dhinacba walaxay u gooyihiin. Laakiin waa jecelnahay inaan heer gaarno, laakiin mididaas laba afleyda lama maadaba u bareer waayo inay dhibaato iyo jajab nagu yimaado u bareer waayo, in ay ka samata baxno oo si fiican iyo kheer u baxnana waxa waaye u bareer waayo. Marka aniga taas maadaama uu dalka uu taakaba taako taakaba taako uu kor u soo kacayo, ciidamadiisa hadda wax la isku dhex dhafay ee rajada ay aad u sarrayso, waxyaabahaasoo dhan way jiraan. Haddana siyaasiyiintii hoose iyo deegaamadii ee dadka la xukumayey, dhaqaalihii dhiibayey, canshuurtii laga rabo, haddii ay aaminsan yihiin wax aanjaroosa oo ma arkinoo dhibaato keeni karo ee kor waxba ma naqanayso. Dadka loo adeegayo dad haddaanan lahayn dhaqaalo ma jiraan. Dadka waa dhaqaalo. Maadaama uu dadka uu dhaqaalo yahay, haddii aanan dadka iyo danyarta aanan hoos loo fiirin, waxaan ognahay Soomaaliya, Koonfur Galbeed, waxaan ognahay Jubbaland, shacabkooda aad ayaa loogu tagri falaa iyo kuwa heer brand. Sabab maxaa keenaya? Dhibaatada keenaysa waxa waa shacabkooda lama dhegaysto, waa mid aanan la dhegaysanoo dhagaha la iska furay. Taasna waxay keenaysaa dib u dhac dhibaato weyn keeno Soomaaliya. Waa in laga taxdiraa gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Jubbaland waxaan ognahay madaxweynaha waxa ku weetaysan inay yihiin dad asaga dadkiisa ugu sukeeyo family. Dalkana family ma qaadan karo. Waa generaal iyo aqoon iyo xiflad iyo waaye aragnimo in lagu maamulo si ay dadkoo dhan u noolaadaan. Ma ogi mahana ma ahan hal fimi. Ani nin shacab ahaan ah, aragtidayda iyo mikrofoonka xortaa waa waxa aan aaminsanahay inaan ka dhiibo, anigoo qofna ugu ma arkinoo si gooniya ugu taabahayn.
Waayahay, marka ugu dambayn ra-iisul wasaaraha hadda mooshin ayay u sayfatumarayaan golihii baarlamanka. Waxaa ka qayb qaadanaya oo gadaal ka riixaya siyaasiyiin horay dalka wax uga soo qabtay. Waxaa kaloo ka mid ah dalal shisheeye ayaa qayb ka qaadanaya, sida ay ilal xogogaala u xaqiijinayaan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo janalka Aftahan Video Production. Bal haddii marka mooshinkan uu yimaado, ra-iisul wasaarahana uu galaafto, maxaad ka filan kartaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya kulleytii dalkan ayakaa u dhaarteen, ayaka ayaa laga rabaa qaabka ay u maarayn lahaayeen iyo istiraatiijiga ay u maarayn lahaayeen. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah cid walba gacanta loo saara, haddii uu ciidan yahay, haddii uu baarlamaan yahay, haddii uu madaxweyne yahay, haddii ay golo wasiiro yihiin. Marka aniga waxaan dhihi lahay, maadaama uu dhibkaas uu ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha, aniga waxaan u geli lahay in ma arkinoo meel dhaxal la isugu yimaado, mooshinkaana la joojiyo, ra'iisul wasaarahana si hooso ee waaye aragnimo leh loola hadlo, waxa uu haaya iyo qaabkaasna lasoo gabagabeeyo, si cadaaladana waddanka loo wada maamulo, markaasna ay arrinta kheer ku dhammaato. Sababtoo ah haddii uu yimaado mooshin waa dangerous. Marka aniga waxaan dhihi lahay mooshinkaas sinaba kheer uma ahan Soomaaliya. Marka waase dhibaato taagan.
Waayahay, aad buu dhegaystaasi u mahadsan yahay iyo aragtidiisa saliimka ah. Barnaamijku waa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Janalka Aftahan Video Production oo YouTube-ka ku yaala ayaad barnaamijka had iyo jeer live uu ka yahay. Waxaan ogeysiinayaa dhegeystayaasha Facebook iga dhegeysanaya waqtigan in barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo doodo iyo mas-uuliyiin ay marti ku noqdaan oo aad u qoto dheer dadkuna ay kaga faa'iidaysan karaan. Waxa uu live ka noqdaa maalin walba, aroor walba barnaamijka Subax Wanaagsan, habeen walba barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waxaad kala socon kartaa YouTube-ka, gaar ahaan ciwaankan. Waxaad ku qoraysaa YouTube-ka Aftahan Video Production, Aftahan Video Production, Aftahan Video Production. Waa halka aad ka heli karto barnaamijyada oo weliba dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa markii aad gashay YouTube-ka, waxaad ku qoraysaa Aftahan Video Production. Aftahan Video Production kadib dooda ayaa jira oo halkaasi live ka noqda. Marka marmar haddaynu fursad u helno ayaynu saaxiibada Facebook fursad siinaa oo ay halkaa kala socdaan. Marka ballantaynu waa YouTube-ka iyo weliba channelka Aftahan Video Production aad kala socotaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo xiiso badan. Mid ka mid a akhristayaasheenna dhinaca YouTube-kana commentiska ka qayb galaya wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad noogu soo celiso riwaayad." Runtii waxaan codsanayaa dadka codsiga ii soo dhiibanaya oo leh barnaamijka qaybtii hore sheeke aan kusoo sheegay kusoo celi. Barnaamijku markuu live ka dhammaado ayaad dib uga dhegaysan kartaa qaybta YouTube-ka, halkaa ayaad ka dhegaysan kartaa mar kale, laakiin codsiga waanu tixgelinayaa maadaama uu YouTube-ka igala socdo. Wuxuu yidhi: "Iigu soo celi riwaayadii aad tiri idaacad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa baahinaysay oo aan aad ugu qoslay." Riwaayaddu marka waxay ahayd magaceeda Seedi. Marka mid baa telefon soo diraya, wuxuu u soo dirayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa ka qabanaya nin seedigi ah. Wuxuu leeyahay: "Hello Seedi, hello Seedi." Kii kale ka qabanaya wuxuu leeyahay: "Haa Seedi, ii waran." Wuxuu leeyahay: "Seediyo, waan fiicanahay, beriyaan rabaa inaan madaxtooyada kugu imaado. Seediyo, sideen u imaadaa oo albaabka aan uga soo gudbaa?" Markaaba wuxuu leeyahay: "Seedi, dhib ma lahane. Seediyo, markaad albaabka madaxtooyada aad timaado, seedigaabaa bannaanka taagane, u sheeg inaad seedigii tahay. Kadib isagaa seedigu kusoo day doonee. Seedi, sidaas baynu ku kulmaynaa." Marka ayuu yidhi Seedi waa yahay, Seedi beriyaan noo ballan ah. Aroortii ayuu yimid madaxtooyadii, ayuu albaabkeeda soo istaagay. Mid albaabkiibaa lagu qaabilay. Wuxuu yidhi: "Seedi, waa aniga, waxaan u baahnaa seediga gudaha ku jira." Waxaa lagu yidhi: "Seedi sug, anigaa wacaya Seedi." Markuu iga qabto telefonka, Seedi wuxuu igugu jawaabo ayaan seedigay wuxuu igu yidhaahdo ayaan seedigu kuu sheegi doonaa. Markaa kadib telefon baa gudihii loo diray. Waxaa la yidhi: "Seedigaa baa bannaanka taagan, Seediyo wuxuu doonayaa Seediyo inuu kula kulmo, seedigeenna weeyaan." Markaas ayuu ninkii gudaha ku jiray madaxtooyada wuxuu yidhi: "Seedi soo daa, waa seedigeen, dhib ma laha." Markaabuu soo galay xafiiska. Kadib wuxuu yidhi: "Seediyow, waxaan rabaa inaa arrimo badan ila qabato. Seediyow, waana ku faraxsanahay inaan maanta kusoo booqdo." Seedigayna albaabka ayuu ugu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Wax allay waxaad adigu doonayso iyo warqadda aad doonayso, Seedi, dhib ma laha, seedigaa baa kuu saxiixaya. Seedigay ayaa tahay, seediga ayaan ahay. Waxaan doonayaa, Seediyow, wax walbood u baahato si seedinima inaan isku fahmno." Markaa kadib waxaa lagu yidhi: "Seedi waa diyaare, ballanteenu waxay noqonaysaa, Seediyo, wax walboo dhaqaaqaya inaan si seedinimo isku fahmno." Riwaayaddu qosol bay lahayd, xiise ayay lahayd, laakiin si antinimo ah ayaa loo joojiyey, dowladduna way ka hortagtay. Waayahay, aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Aragtiduna waa u saliim qof kasta oo dunida dacladeeda naga dhegaysanaya. Barnaamijku waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Wakhtiga oonan ii saamaxayn iyo dhegeystayaal iminka qadka ku jira, waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, wakhtiga ayaa iga dhammaaday. Barnaamijkan mid xiiso badan weeyaan, waan ogahay dad badan baa diyaar u ahaa inay dooda ay ka qayb galaan. Inta iminka qadka ku jirta iyo intii doonaysaba waxaan leeyahay barnaamijkan isagoo xiiso badan waxaad ka dhegeysan kartaa channelka Aftahan Video Production, waa YouTube-ka channelka Aftahan Video Production. Halkaa ayuu barnaamijku live ka yahay, sidoo kalena aad kala socon kartaa. Waqtiguna waa iga dhammaaday, sidaa darteed barnaamijkii Subax Wanaagsan iyo qaybtii dooda oo ay dhegeystayaal kala duwan ay ka qayb qaateen waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo subax wanaagsan. Ballanteennuna waa mar hadduu Facebooka live uu ka yahay, markuu live ku dhammaado Facebooka waa laga tirtiraa, kadibna qofku wuxuu ka dhegaysan karaa channelka Aftahan Video Production oo dhegeystayaasha qaarkood iminka ay iga dhegaysanayaan. Fadlan ku biir oo subscribe dheh channelkaasi si aad u hesho barnaamijkan. Ilan maalin walba Facebooka live kama noqdo, waxaa laga yaabaa marmar inaynu fursad siino saaxiibada Facebook oo aynu barnaamijka live ka dhigno, laakiin inta badan barnaamijku aroor walba isagoo live ayay doodu dadka uga qayb galaan. Ee fadlan ku biir channelka Aftahan Video Production, waa halka barnaamijkan ciddii uu sheegana ay ka dhegaysan karto. Barnaamijyo kaloo xiiso badanna saacad walba iyo daqiiqad walbaba ay shirkadaasi ugu talagashay. Anna xor uma ihi inaan Facebookayga kusii hayo, waayo shirkadda aan u shaqeeya Aftahan Video Production waxaan ka codsadaa oo keliya marmar inaan fursad ka siiyo dhegaystayaasha Facebookayga ku jira. Haddaba ballanteenu waa Aftahan Video Production. Barnaamijka dhanka farsamada iyo saaxiibada guud ahaan baa hawsha saaka ila waday. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii.